Bulshada rayidka ah oo mar kasta qeyb ka ah wax kasta oo horumar u ah bulshadeenna. Halkudhega jaamacadda ayaa ah in bulsho dhisan dhinac kasta ay soo saadho. Mawduuca caawa laga hadli doono oo ah hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo wasiirku ardada uu kala hadli doono, runtii waa mawduuc aada u muhiim ah oo waktiga hadda taagan oo ah marxalad geedi socod hadda ku jidha, marba marxalad soo mareysay. Marka jaamacaduhu dowr bay ku yeelanayaan. Saad la socotaan, jaamacaduhu waa meelaha waxay ka mid yihiin hadda waddanka ay ka dhacaan waxaan la yidhahdo doorashooyinka hal qof hal cod ah, oo sanad kasta jaamacadoo kale waxaa ka dhaca doorasho lagu doorto guddoonka ardayda iyadoo la isticmaalayo hal qof iyo hal cod. Sidoo kale jaamacaduhu waxay qeyb ka yihiin dhinaca cilmi baarista oo waxyaalaha ku saabsan hanaanka maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga waa qeyb ka mid ah. Sidoo kale markii laga yimaado dhinacaas, dhinaca waxbarashada waxaa jira maadooyin badan oo ku saabsan waxbarashada madaniga ay ka mid tahay maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo wixii la halmaala. Marka kolley wasiirka unbaa si fiican uga hadli doona, idinkuna kadib su-aalo unbaad weydiin doontaan. Mawduucu sidaasuu ku saabsan yahay. Kelmadda furitaanka iyo kusoo dhaweynta wasiirka jaamacadda isaga iyo tiimkiisa waxaa iska leh guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Alison Cawf. Aan marka hore isaga kusoo dhaweyno, kadibna insha Allah mawduuca toosan oo ku bilaabanaya oo wasiirka ayaa waxa weeye hawsha toosu bilaabaya. Welcome, Deputy Academic at University of Bosaso.
Honorable Minister and your entourage, the staff, academic and administrative staff of University of Bosaso Garowe, the students' leadership of University of Bosaso Garowe, the entire students' fraternity of the University of Bosaso Garowe, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We thank Allah for the gift of life, and as I welcome you here all and the Honorable Minister to our great university, I would like to thank the university, the minister for sparing his time and paying us a visit. That is an opportunity we cannot really underestimate. The minister's visit here is a very purposeful visit, a visit that entails the prosperity of welfare of humanity, a visit that is about democratization of a system of governance. For any state, for any community to strive, the socioeconomic transformation of that community is very important. And for socio-economic transformation of any society, the governance of that society is also very paramount. And for any governance to be successful, the people are very paramount. And in any society, the governance of the people is mainly influenced by clustered groupings like universities. World over, there has been a lot of governance changes that have been influenced by university students. We believe that by the minister choosing to visit our university and other universities, he's looking at that purpose, the purpose you serve as students. Honorable Minister, the University of Bosaso, I would like to assure you that is committed to this ideological agenda, because such agendas are the most important agendas of any society, if that society is going to strive. And as we welcome you here, I would like to inform you that the University of Bosaso is also dedicated towards transforming the Somali society through providing quality education in various academic programs. And as you see these students here, they are very good students, and I'm very much sure and confident that they will be able to spread this gospel to the entire community of Puntland and Somalia at large. I want to welcome you once again, and I wish the students very successful and productive deliberations after the minister's presentation.
Thank you very much.
Mar labaad tiimka wasiirka iyo la socda waan kusoo dhaweyneynaa mar labaad Jaamacadda Boosaaso, waana idinka mahad celinaynaa boqoshadaad nooga timaadeen. Sidoo kale ardadeena waqtiga ay soo hureen iyagana sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. Waqtiga anoo beeqaaminaya, waxaan jeclahay inaan si toos ugu soo dhaweeyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Soo dhawow, wasiir.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo halkan caawa ay fadhiyaan saddex agaasimo waaxeed: agaasimo waaxeedka nabadda iyo dib u heshiisiinta, agaasimo waaxeedka dowladaha hoose iyo arrimaha gobollada, agaasimo waaxeedka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, odageena abqariga ah Maxamed Faarax Gaashaan, ardayda iyo macallimiinta iyo howlwadeenada jaamacadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan caawa idinkala soo qayb gallo munaasabaddan quruxda badan ee loogu talagalay caawa inaynu wax isaga wareysano barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo dowladnimo wanaagga ee Puntland, inaynu isaga wareysano guud ahaan hanaanka dowliga ah iyo sida shaqooyinka dowladdu ay u socdaan. Su-aalihiina waxaan rajeynayaa haddii lahaydma inaysan ku xadidnaan doonin oo keliya barnaamijka dimuqraadiyiinta, laakiin wixii aada qabtaan su-aalo oo la xiriira mas-uuliyaadkaas annaga aada noo dhaariseen ee aada noo idmateen inaad caawa wax naga weydiisaan, haddii lahaydmo wixii aanu garanayno na waa ka jawaabeynaa, wixii aanaan garanayna waynu ka tashanaynaa sidaynu xal ugu heli lahayn inagoo midaysan. Aada iyo aad baan marka runtii idinkaga mahad celinaynaa, jaamacadda iyo maamulkeedana waa uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaad tihiin arday jaamacadeed, waxaad tihiin aqoon. Meesha ardadu ay fadhido oo dadku ay wax ku baranayaan waa meel aqooneed weeye, waa meel aqooni taallo. Jaamacadaha waxaynu ognahay inta badan sida iskuulaadka caadiga oo kale ma ahan meel qofku inta yimaado darsi qaato, uu ka laabto darsigiina usoo laabto, sugana inta duruustaasi ay ka dhammaanayso ama uu dhammaanayo, maxaa la yidhaahdaa, maadooyinka u qoran. Laakiin jaamacaduhu waxay kaga duwan yihiin waxa weeye meel la sameeyo research ama cilmi baaris la sameeyo oo maadooyin kala duwan lagu sameeyo, cilmi baaristaasna ay isu beddesho sida hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, inay beddesho dadka, inay beddesho nolosha qofka wax baranaya, inay beddesho tan qoyska uu ka soo jeedo, inay beddesho tan bulshada guud ahaan inay beddesho. Isbeddelkaas dhacaya waa mid leh habka nolosha ee qofku uu kobcayo, bulshaduna u kobcayso, leh dhaqaalaha iyo isbeddelkiisa, leh aqoonta iyo sida ay saameynta ugu sameynayso nolosha bini aadamka iyo isbeddelada ku dhacaya. Marka sidaas ayay aqoontu waxay u tahay jaamacaduhu meesha ay tahay inay ayagu jiheeyaan hanaanka ay dowladnimadu ay u shaqeynayso. Marka dowlad laga hadlayo, micnaheedu waxa weeye ma ahan madaxweynaha, ma ahan xubin baarlamaan, ma ahan wasiir, laakiin waxa weeye dowladnimadu waa dadka iyo dalka iyo shuruucda u taallo laysku daray ayaa waxa ah dowladnimo. Xukuumadda waxa weeye dadkii loogu talagalay inay fuliyaan wixii dowladnimadaasi ay waajib ugu yeelatay siday u shaqeyn lahaayeen. Xildhibaanadu waa kuwa loogu talagalay inay shuruucdii soo saaraan ay fulin lahaayeen, maxaa la yahay, hay-adda fulinta ee dowladdu ay wasiirada iyo madaxweynaha ay ka mid yihiin. Judiciary-ga ama garsoorku waa kuwa loogu talagalay inay ayaguna qaataan doorkooda la xiriira cadaaladda ay sameeyaan. Laakiin marka dowladda laga hadlayo guud ahaan, qof kastoo halkan ka fadhiyahay qeyb ayuu ka yahay. Marka aqoontu waa midda jihaynaysa habkii ay dowladnimadu bulshadaasi ay ugu noolaan lahayd, tii jihaynaysa wey. Marka aad baan runtii waxaan u bogaadinayaa dhalinyaradiina halkan fadhida oo gabdho iyo wiilalba leh in aad ku dhex jidhaan aqoonta noocaasa. Waxaanuna rajaynaynaa aqoonta aad dhiganaysaan inay noqoto mid saameyn ku samaysa, sida guddoomiye ku-xigeenka uu ka hadlay, isbeddel inuu ka dhaco dalkan haddii lahayd. Waxaan wada ognahay dhalinyaradu markay jaamacadaha ka soo baxaan ama intaysan weliba dhammaynba, waxa koowaad oo wadnahooda garaacaya waxa weeye sida ay shaqo ku heli lahayn.
Laakiin waxay u badan tahay in yar inay ka fakadho siday shaqo abuur ku samayn lahaayeen oo iyagu u noqon lahaayeen kuwo loo shaqeeyo oo shaqo abuura. Sababtuna waxa weeye cilmiga qofku baranayo ayaa waxaa la rabaa noocuu raba ha noqdo inuu abuuro, inuu keeno maskax, maskaxda inuu shiilo oo aqoontii uu bartay ay u saacido aqoontii maskaxdiisa inuu dhiraandhiriyo oo keeno fikir uu markaas uu noqon karo mid loo shaqeeyo dalka iyo dadkana wax kusoo siyaadin kara. Waxaan marka bogaadinaynaa arrinta la xidhiidha shaqo abuurka iyo mustaqbalkeenna, iyadoo dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadduba si gaara xil la isaga saaray in isbeddello waaweyn ka dhacaan dhinaca shaqo abuurka. Sidaa la socotaanba dalka ay ka socoto hadda carwadii baa lagu sameeyey ee ganacsiga Boosaaso, waxaa la qabtay shirki maalgashiga maaragtay Garowe lagu qabtay. Ujeedooyinka arrimahaas loo sameynayo waxa weeye in la dhiirigeliyo in ay timaado maalgashi badan oo yimaado si shaqo abuur ay u timaado. Qorshaha noo degan waxa weeye haddii lahaydno sanadkan 2020-ka, 2021-ka ilaa dhowr kun oo shaqo ah in la abuuro haddii lahaydno. Aqoontaas shaqada lagu abuurayana waxaa la rabaa maskaxdeedii tii ka shaqayn lahayd iyo tii shiili lahayd oo shaqo abuurka qaybta ka noqon lahaydba inaad keentaan, inaad aqoontiina uga fakadhaan duruufaha dalka ka jira sidii wax looga bedeli lahaa. Waxaan la soconnaa hadda waa dhexe roobkii hadda ugu dambeeyey oo laamiga baabi'in jiray, biyaha ka gudbay Sulujiif iyo Garowe dhexdooda haddii la qaban lahaa waxay ina ku filnaan lahaayeen oo beer iyo cabidba ina kugu filnaan lahaayeen ilaa 20 sano meelahaas, haddaynaan xataa biyo kala helin. Anugu indhahaygaan kusoo arkay. Waxaa loo baahan yahay marka aqoonta aad dhiganaysaan inaad uga fakadhaan sidaynu uga faa'iidaysan lahay, sidii dhulka baaxadda leh ee bannaan ee hadda gegida ah ee u dhexeeya Sulujiif, mar tusaale usoo qaadanaya Sulujiif iyo Garowe udhexeeya, inaan ka fakarno asagoo dhan inuu noqdo beero beriisa, beero beriisa, beero moosa iyo beero kaloo la mid ah oo ay ka shaqaynayaan 20,000 oo qof, 30,000 oo qof, oo warshaduhu ay waayaan dad u shaqeeya. Waxaa la rabaa aqoontii halkaasina gaarsiin lahayd waa tan maskaxdiina ku jidha iyo arrintaa dhiganaysaan inaad haddii lahaydba soo dhiraandhisaan. Taa haddaan intaa ka idhaahdo oo arrinta shaqada iyo aqoonta iyo isbeddelka bulshada la xiriira, waxaan rabaa in yar inaan iyadana ka xuso haddii lahaydmo dowladda xukuumadda Puntland. Sidaad la socotaanba waxaan aada iyo aada u dhiirigelinay oo horey ugu dhaqaajinay barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland iyo dowladnimo wanaagga. Waxaynu wada ogsoonnahay Puntland ilaa aasaaskeedii 1998-dii, oo laga yaabo hadda tiro idinkeeda ka mid ah halkaan fadhida xilligaas inaad ama dhalateen ama ka yaraydeen kadib dhalateen, waxaa lagu jiray juhdi ah in laga guuro hanaankii Puntland lagu aasaasay ee qabaliga ahaa oo loo guuro hanaan furan oo dimuqraadi ah oo dadku codkooda ay ku doortaan madaxdooda. Isku dayo badan ayaa la sameeyey, laakiin aan runtii guulaysan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in xukuumaddan cusub ee Puntland aan bilownay bilowgiiba, bilihii ugu horreeyeyba, in barnaamijkaas la dhaqaajiyo. Waxaad la socotaan wasaaradda arrimaha gudaha oo xiriir la leh barnaamijka dimuqraadiyiinta ayaa la isku daray iyo wasaarad ahaan loogu daray barnaamijkaas. Waxaad la socotaan guddigii doorashooyinka ku-meelgaarka ayaa la qabtay oo hadda sameynaya wacyigelintii degmooyinka. Wasaaraddu meelo badan ayay wax ka soo qabatay shirar ay arrimahaas dimuqraadiyiinta uga hadlayso. Madaxweynaha laftigiisu meelo badan ayuu uga hadlay arrintaas. Beesha caalamka ayaanu kala hadalay. Waxa aanu muujinaynaana waxa weeye ma ahan oo keliya inaan ballan qaadayno barnaamijka dimuqraadiyiintu inuu ka hirgalo Puntland, laakiin waxa weeye inayna ka go-an tahay. Haddayna ka go-an tahay, waxaa la rabaa in layna ka arko shaqadeed. Shaqadii layna ka arkayana waxa weeye guud ahaan bulshadiina in la wacyigeliyo oo loo sheego, bulshadiina inay u diyaar garowdo barnaamijkaas inay qayb ka noqoto haddii lahayn ama ha noqoto. Tusaale hadda barnaamijkaas marka la galo la gaaro hirgelintiisa, waad garan kardhaan inta shaqaalo loo baahanayo dad shaqeeya haddii lahayn. Degmo kasta waxaa la rabaa intaa qof oo ka shaqeynaysa, gobol kasta intaasoo qof oo ka shaqeynaysa, polling station kasta, meel kastoo codbixini ka dhacayso, inta urur siyaasadeed jira, urur siyaasadeed kasta wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeya oo isaga meesha uu jooga. Waxaa loo baahan yahay kuwa ilaaliya, waxaa loo baahan yahay kuwa amnigii suga. Waad garan kardhaan marka inta loo baahanayo ummad ka shaqeynaysa halkaas. Dadka lagu dhaadanayo ama lagu xisaabtamayahay waa ardada jaamacadaha dhigata, waa dadka aqoonta saaxiibka waa weeye. Idinka ayaa marka laydinka rabaa inaad qeyb ka noqotaan sidii aynu ku gadi lahayn barnaamijkaas.
Oo uuna kugu hirgeli lahaa oo dowladda garab loogu siin lahaa inuu noqdo barnaamij guulaysta oo hirgala. Waa midka inta badan. Tusaale, waxaan aad hadda ugu kalsoonahay, waxaa jira degmooyin aanu ka soo dhisnay golayaal deegaan, 75%, 80% dad dhallinyaraa weeye. Xataa guddoomiyaasha ku soo baxay, gabdho iyo wiilalba, waa dad dhallinyaraa weeye. Marka aad baan runtii waxaan kalsooni weyn ugu qabnaa haddaynu barnaamijkaas dhaqaajino in dhallinyaradu ay qaadan doonaan door aada u weyn, hadday ahaan lahayd ka qaybgalka golayaasha deegaanka oo noqon doona wejiga koowaad ee doorashooyinka la qabanayo, hadday noqon lahayd xildhibaanada, hadday noqon lahayd madaxda kale intaba. Sababtoo ah haddii xisbiyadii aada gashaan, xisbiga aad ku jidheen hadday guulaysto ama xisbiyo la isku daray oo coalition noqday ay guulaystaan, markaas dee waxaad noqonaysaan wasiiradii iyo howlwadeennadii dowladda kala duwanaa ayaad noqonaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isu taagtaan dhalinyaro ahaan, khaasatan ardayda jaamacadaha iyo kuwa ka baxayba, sidii looga shaqeyn lahaa hirgelinta barnaamijkaas haddii lahayn oo dhinacyo badan leh. Dhinaca ugu muhiimsan waxa weeye dhanka wacyigelinta, in dhallinyaradu ayagu ay noqdaan kuwa gaarsiinaya dadka. Micno ma samaynaysa in Maxamed Dhabancad, wasiirka arrimaha guduhu, uu asagu halkan inta soo istaago dadka u sheego keliya, laakiin waxaa la rabaa wixii su'aalaha iyo wixii u baahan arrimo siyaasadeed, dowladda dhexe hala ahaato, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ay khusayso, guddiga doorashooyinka asagu wixii farsamaa iskale. Laakiin waxaa la rabaa dhallinyaradu inay noqdaan kuwa iyagu hogaaminaya barnaamijkan oo raba transformationka ama isbeddelka bulsho iyo siyaasadeed aynu u baahan nahay inuu dhaco, si aynu u helno kobac dhaqaale, si aynu u helno shaqo abuur baaxad leh oo aynu gaarno heer aynu shaqaale dabadda ka qaadano, bal iska badaa dhallinyaradeennu jaamacadaha ka baxday inay shaqo la'aan noqdaane, oo runtii aan u arkay inay nasiib darro tahay. Laakiin waxaynu gaari karnaa heerkaas, waxaynuna ku gaari karnaa inaynu isbeddel samayno, mid siyaasiya, mid dhaqaale iyo mid amni intaba. Dowladdu waxay soo dhaweyneysaa talooyinkiina, xukuumaddu waxay soo dhaweyneysaa talooyinkiina. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysano. Keliya maaha barnaamijka dimuqraadiyiinta, laakiin guud ahaan hanaanka aan ku shaqaynayno oo aan rabno isbedelada aada u baahantihiin idinku in laydinku horseedo, habkaan u shaqaynayno inaan idin dhegaysano diyaar baan u nahay. Waxaad la socotaan, waxaan lagu baaqay oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo go'aanka golaha maxaa la xukuumaddu ka soo baxay lagu baaqay in la qabto shir wada tashi oo Puntland oo ka dhaca Garowe haddii lahayn. Shirkaas waxaan rabnaa ilaa dhowr boqol oo qof oo siyaasiyiin iyo ururada bulshada ka socda inay isugu yimaadaan oo looga arrinsado mustaqbalka Puntland iyo xaaladda Puntland, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd waxa ina kala dhexeeya Soomaali inteeda kale oo federaalka ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa arrimahaas oo dhan inay noqoto kuwo dhallinyaradu ay ku xisaabtamaan kuna dhaataan haddii lahaydno, jihada aynu qaadanaynana ay noqoto midii idinkuna aad ku biirin lahaydeen maskaxdiina iyo aqoontiina. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin sharfo.
U rajeynayaa su-aalaha waa israac raacin doonaa, saddex saddex su-aalood baan isku raacinaynaa. Qofku gacantu taagayaa, halkanuu imaanayaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdisalaan Nuur. Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Boosaaso, ka migsada magaalada Garowe, Faculty Commerce and Modern Management, Department of Human Resource and Management. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland waxaa weeye, mudane wasiir, dastuurka Puntland qodobkiisa lixaad wuxuu qorayaa in lagu sameeyo tirakoob dadka Puntland 10kii sanaba mar. Isla sidaas oo kale qodobku yani wuxuu qorayaa in sida loo tirakoobayo iyo qaabka loo marayo dadka xeer lagu soo saari doono. Marka ma jiraa qorshe togan? Kolleyba ma dhicin in dadka Puntland la tirakoobo intay Puntland jirtay. Marka ma jiraa qorshe togan oo ku saabsan tirakoobka dadka Puntland, maadaama hal qof iyo hal cod ay tahay mid u muhiima? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya wasiir waxaa weeye, inta badan waxaa dhacdaa in dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ay khilaafyo soo dhex maraan ama ay isqabtaan. Anigu nafsiyan markaan nafteyda yani su-aalahaas isweydiiyo, markaan khilaafkooda maqlo, laba arrimood ayaa maskaxdeyda kusoo dhacda. Labada arrimood oo ah, waxaan is idhaahdaa, ma dowladda dhexe ayaa waxay tahay mid bahla tago Shaqadii loo diray aan ahayn oo maamul goboleedyada gacanta kula jidha, mise Puntland laftigeeda iyadaa laftigeeda jiniqaado waxa weeye hawl kala haysa? Waxaan jeclay in dastuurka kala calaamadinayo. Marka muxuu yahay root cause-ka ama waxa weeye arrinta salka u ah khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, oo runtii aan nicibnahay inay dhagaheenu maqlaan khilaafkooda? Su-aasha saddexaad aan kusoo gabagabinaya waxaa weeye, mudane wasiir, waxaa 13 sannadood muddo hadda ku siman gacanta Puntland ka maqan dhul dastuurka Puntland yacni ku qoran oo maxaan ku rahdaa ka mid ah goboladii 98-dii Puntland wada dhistay. Waxa weeye 13-kaas sano adeeg dawli ah oo Puntland ka socda ma gaarayo deegaanadaas oo magaalada Laascaanood ama gobolka Sool uu kow ka yahay. Marka maadaama la doonayo in dadka Puntland shacab codkooda wax u gooyo oo iyagu qofkay rabaan ay doortaan, maxaa xukuumadda uga qorshaa deegaamada gacanta Puntland ka maqan? Waa mahadsanta.
Hal su-aal ayaa qofkii loo ogol yahay, sababta waxaan rabnaa dadka su-aaluhu inay wada gaaraan. Marka taa tixgeliya hal su-aal, haddii mid labaad aa ku dadhid tan koowaad un baa lagu tixgelin doonaa. Soo dhawow.
Dhammaantiin waana wada salaamay ardada, wasiirka waa salaamay, agaasimayaasha waa salaamay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiir Dhabancad iyo inta la shaqeynaysa, maadaama ay shaqadii ay qabteen muddo yar oo kooban ay joogeen xukuumadda, shaqadii ballaarneed ay ka qabteen maamul goboleedka Puntland inta dhexdiisa ah. Waan uga mahad celinaynaa, waan ku mahadsantahin baan leenahay. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye wasiirka, maadaama uu yiri wasiirku su-aalo general macwal la weydiin karaa xukuumadda ku saabsan. Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka jira isqaqabsi ballaaran oo dhanka waxbarasho iyo dhanka siyaasadeedba ah. Marka mudane wasiir, maxaa idinka qorshaysan dowladdiina isqaqabsiga siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Aad baa.
Magacaygu waa Ikraan Maxamuud Maxamed, dhigata jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, departmentiga social science-ka, gaar ahaan community development. Mudane wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama uu yahay caawa dooda aynu ka hadlayna hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeynta Puntland, ma jiraan dowlad ahaan wax idinka qorshaysan ama ajendayaal idinka dejisan inaad bulshada ku wacyigelisaan amba aa ka dhaadhicisaan nidaamkaad u hirgelin lahaydeen hanaanka dimuqraadiyadeynta Puntland, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay wacyigelino, waxyaalaha lamida, wax idinka qorshaysan oo nidaamka dawliga dejisan ku jira ma idinku jiraan? Mudane wasiir, su-aashaas ku weydiinaya, mahadsantihin.
Su-aalaha saddex qof oo ina weydiisay, laba ka mid a su-aalahooda waa islahaayeen, marka waxaa dhici karta inay jawaabtooda israacdo, marka inaad saa la socotaan haddii lahaydmo. Su-aasha koowaad oo la xidhiidha tirakoobka Puntland, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, waa sax, Puntland waxay ka kooban tahay de waa dad iyo dal weeye. Dadka in la yaqaano tirakoobkoodana waa muhiim. Ma ahan oo keliya sida dastuurkeena uu qabo meel ku xadidan dadka reer Puntland u dhashay, laakiin waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ku moodeen oo ay ku barwaaqoobeen oo dhibaatooyinkii dalka intiisa kale ka socday ay kaga soo gabadeen. Ilaa laga soo bilaabo 94-tii intaan Puntland la dhisin ayay kusoo bilowdeen dadka Soomaaliyeed inay soo hoy ka dhigtaan Puntland, oo hadday dhanka dhaqaalaha tahay iyo hadday tahay dhanka amniga labadaba ay gabaad ka dhiganayaan. Oo barakacayaasha aada la socotaan xeryihii ugu horreeyey ee dalka laga sameeyey ee Puntland laga sameeyey 94-tii, Boosaaso iyo Gaalkacyo ayaa ugu horreeyey. Inta ka dambeysana way soo badanayeen. Sida hadda la socotaanna meelaha qaarkood dadku ay isbedeleen oo guryo caadiya isu bedeleen oo dadkii ganacsiga ku jiraana meelo badan. Marka waxaynu ka hadlaynaa dadkii reer Puntland oo u dhashay iyo dadkii Soomaaliyeed oo meesha yimid, kuwaasoo dastuurku Puntland labadaba uu ilaalinayo xuquuqdooda. Ayadoo taasi jidho ayay haddana waxay jiray dadaallo lagu sameynayay in tirakoob ama ha noqoto mid guud ahaan Soomaaliya aynu la wadaagnay. Waxaad la socotaan 2013-kii waxaa laga sameeyey Soomaaliya tirakoob ayaa laga sameeyey guud oo laga soo qaadayey, maxaa la yidhaahdaa, samballo, dabadeedna la isticmaalay in loo turjumo tirakoobkii, Qaramada Midoobeyna ay qeyb ka ahayd. Kaas wuxuu ahaa kii hadda ugu dambeeyey oo la sameeyey. Markay noqoto tirakoobkeena innaga inoo gaarka oo aynu inagu samaysanayno oo ujeedooyinkoodu tahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo xukuumadda Puntland siyaasad ayay ka leedahay arrintaas la xidhiidha tirakoobka. Waxaanu si dhow uga shaqaynaynaa hadda, daraasad u wadnaa la xidhiidha dadkeenna iyo deegaankooda iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka la xiriira, waxaa la yidhahda degsiimooyinka, ilaa heer kasta in lasoo ururiyo macluumaadkooda, la helo adeegooda, la helo dadka ku nool, la helo kobaca dadku Siduu isu bedelayo ama demographic change waxa la yidhaahdo siduu isu bedelayo, halkaas markaas in lagu qaato go'aano siyaasiya ee la xidhiidha sidaynu mustaqbalka dadkeena ku tira koobayna, insha Allah. Markay noqoto dadka bixinaya, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka la xidhiidha, waxaan samaynaynaa waxaa la yidhahdaa voter registration ama in la diiwaangeliya dadka codaynaya haddii lahayd, iyadoo lagu saleynayo deegaan walba in la sohodintiisa la sugo. Marka hore deegaan walba sohodintiisa marka la sugo ayaa markaas waxaa loo gudbaya dadkii codaynayay in la tiro, in la qoro haddii lahaydmo oo la diiwaan geliyo. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaa daraasad la xidhiidha sohdimaha degmooyinkeenna sidii lagu fariisin lahaa, degmo kasta in la qiimeeyo. Waxaan kaloo wadnaa map inaan soo saara ay leedahay Puntland. Waxyaalahaas oo dhan marka waa wax isdhisaya ina gaarsiini doono heer dadkeena aynu siino kaar, qof kastaana diiwaan gashan yahay, qof kastana la yaqaano, maxaa la yidhahdaa, adresskiisa gaarka uu leeyahay. Arrintaas waa arrinta la xidhiidha tirakoobka. Arrinta la xidhiidha khilaafka federaalka iyo Puntland, waxaan u malaynayaa marar badan oo lagu celceliyena inaad dhegaysateen arrintaas. Su-aashu waxay ahayd, ma Puntland baa gardaran mase jilic baa hoosta u galay oo federaalka ka gardaran bay su-aashu ahayd. Waxaan rabaa arrintaas, sidaad wada ogsoontihiin ama laga yaabo badankiinu inaad la socotaan, Puntland markii la aasaasay laba ujeedda ayay ahayd. Ujeedda waxay ahayd in iyada hanaan dawliya loogu saldhigo, amniga ka shaqeeya, dhaqaalaha ka shaqeeya, hay'adihii dowladda loo aasaaso, salka loo dhigo si ay ayada lafteedu kala dambeyn dawliya u hesho. Ujeedada kalena waxay ahayd in Soomaaliya lagu baadigoobo iyadoo loo marayo hanaanka federaalka ah, oo micnaheedu tahay in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Waxaad wada ogsoontihiin in dalku uu burburo 91-dii. Waxa sal u ahaa waxay ahayd arrin isa soo taraysay muddo dheer oo ay keentay in dalka hal meela looga talinayey, hal meela looga talinayey, khayraadkii dalkana hal meela uu gacan ku ururay, maxaa la yidhahda, adeegyadii loo baahnaa ay hal meela ku urureen. Maanta waxaad wada ogtihiin idinka halkan qofkii baasaboor u baahda wuxuu lugaynayaa 100 mitir ama 200 mitir buu lugaynayaa, xafiiska immigrationku tegayaa oo baasaboor ka qaadanaya. Waagii hore dowladda dhexe jidhay Xamar baa inta la tago, qofka jooga Caluula Xamar buu inta tago baasaboor u doonan jiray. Markaas haddii la rabana loo diidi jiray, haddii la rabana la siin jiray. Marka waxa keenay marka in la yidhaahdo war dalkani federal ha noqdo waxay ahayd wixii ka dhashay xukunkii hore ee rejiimkii ee dowladda meesha dhexe ka maamulayay in la baahiyo. Nuxurka ku jirana waxa weeye, ma ahan inta dalkii lasoo kala jarjaro oo federal loo kala jarjaro haddana in la leeyahay maamul kasta isaguna magaalo uu wax ka maamulo ha yeesho oo halka ay ku ururdho. Maaha saas. Tusaale, Puntland oo iyadu gundhig u ah hanaanka federaalka waxay qaadatay siyaasadda la yidhaahdo maamul baahinta, oo micnaheedu tahay in la devolve garay, in la daadejiyo maamulkii iyo awoodihii dadku meeshay joogaan inay ayagu go'aanadooda qaadan karaan, in adeegii laga heli karo, biyihii laga helo, waxbarashadii laga helo, caafimaadkii laga helo, adeegyada kale oo asaasiga ah laga helo. Dadku inay leeyihiin maamul, maaha degmo xataa ka hoos, maxaa la yidhaha, degsiimo iyo tuulo iyo marka la gaara maamul inay leeyihiin ay go'aanadooda ku qaadan karaan. Haddii deegaankooda berri uu ka soo baxo ceel shidaal, dadkaasi inay qoondo ku leeyihiin ceelkaa shidaal wixii ka soo baxaya, in saameynta uu ku sameynayo deegaankooda ay degan yihiin ay ku leeyihiin wax. Hanaankan marka loo dhisayo federaalku waa sidaas wey. Maxaa keenay marka in la ishaysto oo marar badan la iska daba jiitamayo? Waxa keenay waxa weeye oo kow ah, hooye aabba u ah, dalkan markii la yidhi federal ha noqdo oo Imbagaati lagu heshiiyey hanaankaas, waxaa la sameeyey dastuur kumeel gaara. Dastuurkii kumeel gaarka ah oo la sameeyey ayaa waxaa suurtogeli weyday in la dhammaystiro si arrimaha, maxaa la yidhahda, national issueska ama arrimaha qaran ee taagan inta wax la isaga garto meel la dhigo. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye arrin sahlan oo qof kasta garan karo. Waxa weeye in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo Ilaahay mahadiis hadda soo dhismay ay xooggoodu rabaan war dowladda dhexe ha yeelato, sida uu dhigayo qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka, ha yeelato awoodo xadidan, sida ciidanka, maxaa la yidhahdaa, militariga, difaaca dalka, sida baasaboorka ama immigrationka, sida lacagta iyo wixii lamid ah ee arrimaha dibadda. Laakiin wixii kale waa inay noqdaan wax la daadejiyey oo maamuladu ay maxaa la yidhahdaa, ayagu awood u leeyihiin. Halka taas meeshii laga hirgelin lahaa oo dastuurka la raaci lahaa wixii lagu dhigtay, dowladdii dhexe ay mar walba diidantoo leedahay maya, waxaan samaynaynaa wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii nadaafadda, wasaaradda xagga, wasaaradda xanaanada xoolaha baan samaynaynaa. Taas marka maxay keentay?
In la isqabsado la yidhahdo maya. Waxa kaloo hadda soo siyaaday, awal waaba isdhaantay bahashu, oo marar badan oo juhdi badan lasoo marayay, oo markii road mapkii ama geedi socodkii lagaga saarayay dalka kumeelgaarnimada si dhow baa loo wada shaqaynayay. Laakiin hadda waxaaba soo siyaaday oo timid madax leh maya, annagu sida aan rabno keliya waa in dalku uu noqdaa ee ma aha wixii dadku rabaan. Haddii madaxda hadda Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi ay yidhaahdaan sida annagu aan rabno Puntland ha noqoto, dadku miyay yeelayaan? Waa maya. Dadku waxay rabaan shuruucdii la degsaday, dastuurkii deganaayo Puntland, qawaaniintii dadku lahaa, in madaxweynaha yimaada, wasiirada yimaada, xildhibaanada yimaada, iyaga ay ku shaqeeyaan. Wixii isbedelaya inay noqdaan wax consultation la geliyey oo dadka lagala tashaday. Marka madaxdii dowladda dhexe ayagoo hadda waxay ku aadan yihiin aysan jirin. Waxaad ogtihiin maanta gobollo dhan oo dalkiia waxaa haysta argagixiso. Waxaad ogtihiin, maxaa la yidhaahdaa, waddooyin dhan baa xiran dalkan. Waxaad ogtihiin badihii baa la iska guranayaa oo khayraadkoodii la daabulanayaa oo balaayo kale, argagixiso kaloo tuugaa guranaysaa. Halkii lagu mashquuli lahaa dalkan sidii la isugu lagu duwi lahaa oo cid walba mas-uuliyaddeeda loo dayn lahaa, wixii dhaxana meel la saari lahaa, ayaa iyagii oo hareeraysan oo guriga ku jireen iyo xafiis ku hareeraysan bay waxay ku mashquulsan yihiin inay diidaan dadkii ayagu shaqayn karay inay shaqeeyaan. Inta la isku haysta waa intaas. Wixii ugu dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, mahmaabaa jira, war waxaas yaa ugu dambeeyey, meydkaa lasii jira ugu dambeeyey. Wixii ugu dambeeyey waxay ahayd shahaadadii hadda laga hadlayay, oo runtii wax basiid ah ma aha, wax national issue ma ahan, oo waxa la isku haysta marka la fiiriyo oo waaweyn baa la isku hayaa. Waxa kow waxa weye dastuurkii oo laleeyahay war hala dhammaystiro, ragna meel iska dhigeen oo yidhaahdeen maya, ina ka daayay meeshiis ha yaallo. Waxaa la isku hayaa khayraadkii, shidaalkii dalka. Innagu waad la socotaan, waxaa la yidhahdaa Puntland waa buuxdaa, shidaal baa ka buuxa, batrool baa ka buuxa iyo gaas. Galmudug buu ka buuxaa, Jubbaland buu ka buuxaa, Koonfur Galbeed buu ka buuxaa, meel walbuu buuxaa Soomaaliya. Laakiin waxaa la isku similaayahay, war intaynu miiska soo wada fadhiisano, maxaan leeyahay? Waa ogolahay wixii Puntland ay leedahay in layla wadaago oo Soomaaliya ila wadaagto, laakiin aynu ka wada hadalno wixii aan leeyahay inay halkaa yaalin iyo sidaan u maamulanayo. Wixii Soomaali ay ku yeelanaysana inaan halkaa saaro, wixii ku jira, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland maxaan ku yeelanayaa haddii kii aniga kii ku jira wax laygu yeelanayo? Inta la isku hayaa intaas wey. Ragna waxay leeyihiin dowladda dhexe jooga maya, kambaniye heshiis la gelayaan waxay leeyihiin aynu lafta dhuuxa kala baxan. Waxa la isku hayaa marka waxa weeye oo dowladdu intaa u cagar, maxaa la yidhahdaa, madaxdu intaa u hadlayso ma ahan inay diidan tahay madaxda dowladda federaalka joogta. Waad la socotaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, halkan markuu yimid maxaa dhacay? Waynu isla ogeyn, soo maha? Saasaa loo qaada, isagoo la sido baa waxaa la geeyey Boosaaso, isagoo la sidaa waxaa lagu celiyey Gaalkacyo ilaa laga ambabixiyey. Marka maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan waxa la isku haya waxa weeye wax masiiriya oo tii shalay idin quseyn lahayd. Waxa madaxda dowladda Puntland ay diidan tahay waxa weeye, war ardada halkan fadhido jaamacadda joogta markay beri shahaadada u baahato jaamacadda Boosaaso inaysan Xamar u safrin ama aysan Baydhabo u safrin ama aysan Caluula u safrin, meeshay joogaan ay ku helaan, maxaa la yidhahdaa, waxay u baahnaayeen. Intaa wey waxa la isku hayo. Waxaan u malaynaya intaas inaad garan kardhaan insha Allah. Puntland shalana iyadaa qeyb ka ahayd oo juhdi badan gelisay dalkani inuu dhismo. Waad la socotaan fikirka 4.5 waxaa keenay madaxdii Puntland, ayagaa u tegay, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, yidhi hanaankaa Soomaaliya hala isugu keeno. Waa shaqeeyey, waa lagu soo mooday. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, in dalku uu federaal noqdo Puntland ayaa waxay u gashay qareemid dheer. Waa shaqeeye, waa la isla qaatay, laakiin madaxa cag lagaga hayaayo waxaa la diidan yahay in timuhu usoo baxaan. Marka waxa la wixii haddaad fiirisay hanaanka hadda maanta lagu shaqaynayo, dagaal baynu gallay, ciidamadeennii oo dhan baynu qaadnay, gaadiidkeennii baan qaadnay, argagixisadii baynu ka xoreynay dalka ilaa la galay Villa Soomaaliya la galay oo maanta lagu shaqaynayo, madaxda joogta ay ku shaqaynayso. Waagii ay sidaas ahayd bayba rooneed, hadda gudahaba la isugu soo galayba Villa Soomaaliya laftigeedii. Marka waxa weeye Puntland sidii ay shalay juhdiga u gelisay ayay haddana diyaar ugu tahay inay juhdi geliso inay dalkaani dhismo. Laakiin haddii la isla garan waayey, Puntland waa midda keentay maanta inaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha iyo golayaasha kala duwani go-aan waa qaadan kareen ay dhahayaan waddadan baan Soomaaliya maanta kula macaamilaynaa. Laakiin waxaan ka doorbidnay inaan dadkeenna u yeero, ka talagelino, markaas talo loo dhan yahay aynu ku dhaqaaqna haddii la ahayn. Intaasna waxaan u malaynayaa inaanu ku wada soconno. Su-aasha kale ee la xiriira federaalkuna taas ayaa buuxinaysa.
Su-aasha la xidhiidhay dhulka maqan oo ka maqan Puntland iyo waxa uga qorshaysan dowladda uga qorshaysan arrintaas, haddii la ahaydba si aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, horey warar badan baa loo soo marayo, dalka faataxa laguma qabsanayo, waxyaalo badan baa jiray oo lasoo maray. Annagu waxaas mana lihin, mana maxaa la yidhahdaa, folax gootan iyo waxaas ma gelayna. Haddii la ahaydmo, dalka Puntland ee dastuuriga waa dal Puntland weeye, waa dhul Puntland weeye. Haddii lahaydmo nafta Ilaahay noo daayo, waxaanu hubinaynaa dalka Puntland in qof kasta oo reer Puntland si nabada isagoo reer Puntland ugu noolaado oo uusan cidnana ka baqayn, difaacooda iyo mas-uuliyadooduna ay Puntland saaran tahay, waana la gaari doonaa. Arrinta doorashooyinkana waxaanu hubinaynaa qof kastoo reer Puntland iyo deegaan kastoo reer Puntland inay qeyb ka noqdaan, haddii lahaydmo inay doorashadaas ka qeyb qaataan. Arrinta wacyigelinta la xidhiidha oo maxaa la yidhaahdaa barnaamijkan dimuqraadiyiinta, aada iyo aad baan barnaamijkaas waa aniga hadaayata ka hadlayay, waa annaga hadda halkan u fadhina. Waxa weeye dadkii inaan gaarsiino fariinta, war barnaamijkaas baynu qaadanay, qof kastana xil baa ka saaran inuu qaado oo isagu uu noqdo kan sii gudbinaya, oo qof kasta intuu gaari karo uu gaarsiiyo Puntland inay maanta ku tillaabsatay hanaankaas dimuqraadiga iyo geedi socodkaas inuu hirgalo, qof walbana codkiisa. Waxaan rabaa inaan hal arrin sharo. Waxa dad badan baa markii la yidhaha dimuqraadiyad laga hadlo, laga yaaba inay wax badan kusoo dhacdo maskaxdooda, is yidhaahdaan ma fikir reer galbeed iyo wax kalaa laga hadlaya. Waa maya, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye in la helo dowladnimo, hanaan dawliya iyo dowladnimo wanaag iyo isla xisaabtan, isla mar ahaantaasna qofku codkiisa uu ku doorto qofka uu rabo inuu madax u noqdo. Kii raba inuu tartamana inuu intiina cod ka raadsadee, uusan ku xiraan oday intuu warqad maanta o dhan la daba joogo uu leeyahay ii qor adeerow. Intaa laga gudba ayaa la rabaa. Odayaashuna hadda waaba daaleen, ayaga waxay leeyihin war barnaamijkan hala hirgeliyo oo hala dedejiyo, mar damba nagu soo noqon. Marka wacyigelinta taas ayaa nooga qorshaysan, waana wadaynaa. Degmooyinka Puntland oo dhan baan rabnaa inaan haddii lahayd ma gaarsiino. Idinkuna waxaa la rabaa qeybta inaad qeyb weyn ka qaadataan. Waxaa kaloo ku jira dhalinyaradu, barnaamijkan markuu take offka sida buuxa u sameeyo, dhalinyarada khaasatan ardayda jaamacaduhu ayaga ayaa waxay noqon doonaa kuwa haddii lahayd udub dhexaadka u ah, hadday shaqo laga helayo noqoto, dadkii la diwaan gelinayay oo codbixiyaasha, ilaalintii ururadii. Hadda ururadii kambaynaha socda, ololayaal baa socda, waa la socotaan, oo ururadii raba in la furo. Idinka laftiina waxaa la rabaa in dhalinyaradii, ururadii dhalinyaradu, maxaa la yidhaha, xisbiya dhalinyaro inay soo baxaan. Aniga laftiga kuwaasaan geli doonaa insha Allah mustaqbalka. Marka aad iyo aad baa mahadsantihin.
Yahay aan mar labaad ku celiyo, hal su-aal ayaa la ogol yahay. Sidoo kale su-aal qof hore uu weydiiyey, fadlan su-aalaha qorta inaysan dib usoo noqon, saan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan siinayaa inaan siiyo ardaygaas hore iyo gadaal, waxaan rabnay inaan wax isku celcelino.
Wasiir, marka aan fiirino heer federaal, marka aan fiirino nidaamkii axsaabta ee Soomaaliya si guud 1969-kii 1-dii ilaa 69-kii, marka aynu fiirino axsaabta hadda federaalka oo maraysa 35 in ka badan, marka aynu fiirino dowladdeeni dhexe waxyaabihii burburiyey, dhammaan arrimahaas oo dhan, marka aynu si xaqiiqaa u fiirino, aan mala awaal uusan ku jirin, waxaynu ognahay in aan one man one vote aan la gaari karin haddii aan la tirtirin ama aan laga hortegin cudurka qabyaaladda. Haddaba dowladda Puntland maxaa uga qorshaysan ka hortagga iyo ciribtirka cudurka qabyaaladda? Waa mahadsanta.
Okay, aan kusoo dhawo.
Magacaygu waa Asiya Cabdulaahi Maxamed, waxaana dhigtaa Jaamacadda Boosaaso, kuliyadda HRM. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiraahday dhalinyarta waxaan u sameynayaa baa tiri shaqo abuuro badan. Dabcan qofka isagoo kuliyadda isagoo dhigta muxuu ahaa degree oo kale, wuxuu ka markuu dhameeyo degree wuxuu ka fekerayaa see shaqo u heshaa, ma helaysaa mise ma helaysid? Laakiin miyayse ka wacnayn ama kasii fiicnayn qofka isagoo degree wata inuu shaqo helo oo kale?
Qofka saddexaad aan israaciyo. Okay, Siciid, soo dhow.
Hal su-aal buu leeyahay baa layidhi qofku. Marka waxaan rabaa inaanan mawduuca aanan ka bixin, laba su-aalood iyo aan weydiiyo, comments aan ku darsado. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, waxaynu ku dhisnayn oo Puntland lagu asaasay hab waxa weeye gobollo ah oo lagu soo asaasay shantii gobol iyo degmadii, maantana maraya sagaalka gobol, isla iyada ay barkan tahay hab qabiil ah. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaab nooc ma bay isula jaan qaadayaan Habkaas qabaa'ilka iyo gobollada isu barkan oo Puntland saami qaybsigeedu ku dhisan yahay iyo habka dimuqraadiyadda aan rabno inaan u guurno. Si caadiyana gobol ahaanba dadkeenu waxa weeye Soomaali oo dhan aynu kala simannahay. Gobolladu badanaa waxaa loo degdegan yahay reer reer baa loo degan yahay. Marka haddii la dhaho gobollaa lagu saleeyey, misena shaatiyo kala yeelanaysaa, iime yeelanaysaa, see la isu waafajin karaa? Su-aasha labadan kudina waxa weeye, maxaynu ka filanaynaa habka dimuqraadiyadda aynu rabno inaynu qaadano? Waqti dheer bay u baahan tahay, naficeeda waxaa laga yaabaa inay goostaan annaga dadka aan dhalo, laakiin inta ka horeysa lagu jiro geedi socod. Commentiskayga ugu dambeeya waxa weeye wadatashiga Puntland hal kelmad baan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan rabnaa kolley tabashooyin badan baa jira heer federaal iyo Puntland dhexdeeda labadaba ah. Waxaan rajaynayaa cid kastoo wax tabanaysa tanaasul baa laga rabaa reer Puntland. Cid kasta oo wax laga tabanayo iyadana qancin baa laga rabaa oo idinkaa ugu horeysaan. Salaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hal su-aal ah aan wasiirka weydiiyo. Wasiir, waxaa jiray in shirar badan la isugu laabtay sharcigii batroolka oo Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2-ba uu ku jiray oo waxyaabo badan lagu soo heshiiyey. Sharcigaas batroolka ee hadeertaan xukuumadda ay joogto oo federaalka ay ansixisay, Puntlandna ay diiday, maxaa ka khaldan? Ma wixii lagu heshiiyey ayaa laga weecday? Ma wax gaar ah ayaa Puntland ay lahayd oo lagu soo heshiiyey ayaa xagga kale looga dhigay? Mise khayraadkii lagu soo heshiiyey ayuunbaa dowladdii dhexe boobtay?
Oo gadaal ah, Jaamac, ninka okeelaha qaba.
Haddaan u imaado su-aashaydu, shaqo kasta marka la rabo in la qabto waxaa jira, maadaama aan nahay dad aqoon-yahana, indicators ku hagaya. Saas darteed, maadaama guddiga doorashooyinka oo wasiirku ka warhayo shaqooyinka ay qabteen, security-ga waddanka suu yahay laga warhayo, resource-iga aynu haysanno uu mid ka yahay, probability-ga la hayo hadda ma yahay mid, maadaama inoo harsan tahay 3 sano, ka turjumaya inay dhici karto doorasho, maadaama horey u jireen xisbiya inta loo qabtay guddiga anka loo magacaabay ay shaqadii ku fashilmeen, kabacdiina loogu noqday wixii hore aynu qabaliga ahaa? Marka ma jiraa indicators hadda aan ka duuli karno oo oran karno shaqooyinkii intaasaa la qabtay, saas darteedna waxaan u dhownahay inaynu aanu qabsoonno doorashada one vote one man? Waa mahadsan.
Jaamacadda Boosaaso, farceeda Garowe, facultyga Commerce, Department of HRM. Mudane wasiir, waxaa ku weydiinayaa, haddaa waxaa ka hadashay mini how si loo shaqaaleysiin lahaa dhalinyarta. Waxaa jira annaga haddaa dhalinyaranahay maankeena wax ka guuxayay sidii aan shaqo ku helnay marka aan jaamacadda mayna ama annagoo jaamacaddeena dhiganayna. Taas beddelkeed waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacado dhamaystay ama degree ama master oo waddanka jooga oo bilaa shaqo ah, taasi oo sabab u tahay hab oo graduation ama meeshay u tartamaanba in qofka micnihi aan ku habbooneyn la geliyo hadduu isagoo lacag kusoo baxay. Marka waxaa ku weydiinaya, sidee loo yareyn karaa sidaas oo qof walba xor ugu noqon karaa inuu isagu shaqaysto isagoo aan cidna ka cabsanin inay booska uu rabo uu gaysto?
Aan ku wareejiyo wasiirka sow saddexdaas su-aalood uu uga jawaabo.
Su-aasha hadda ugu dambeysay iyo Asiya tii ay horey inoo weydiisayba way isku dhawaayeen, arrinta la xiriidha shaqa abuurka iyo xilliga ay dhalinyaradu shaqada raadinayaan. Guud ahaan, sidaan markii horeyba xusay, dowladda ama xukuumadda dowladda Puntland waxaa ka go-an haddii lahaydmo, iyadoo qadarinaysa xaaladda dalku ku sugan yahay, midda dhaqaale iyo midda amni, iyadoo tixgelinaysa sida ay dhalinyarteennii wax dalka u baratay ay u barakacayso ama maxaa la yidhaha u tahriibayso, in laga shaqeeyo sidii shaqo abuur loo samayn lahaa. In shaqo abuur la sameeyana waxaa aada juhdi badan loo gelinayaa oo loo bilaabay in la sameeyo maalgashi, oo hadda kambaniyaal badan ayaa waxay u diyaarsan yihiin haddii lahayd inay shirkado maalgashi ka sameeyaan dalka. Carwooyinka hadda maxaa la yidhahdaa ganacsiga oo la sameynayo waxay qayb ka tahay dhiirigelinta ganacsiga. Taa iyadoo laga duulayo haddii lahaydma waxaa qorshaysan In la abuuro shaqooyin ilaa dhowr kun oo shaqo sanadkan iyo sanadka soo socda haddii ilaahayno, taasoo aan rajaynayno dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka qalin jebisay iyo kuwo badan oo horey uga qalin jebiyey iyo kuwo dhiganaya intaba inay shaqo ka heli doonaan haddii ilahaydmo, oo shaqo ay dalkeenna haddii ilahaydmo ay kasoo bixi doonto tiro badan. Haddii khayraadka kale eena hoos ceegaaga aynu la soo baxnana, hadda waxaynu gaari doonaa xilli aynu shaqaalaysanno, maxaa la yidhaahdaa, dad aynu dabadda kala nimaadna ayaynu gaari doonaa. Taas waa mid oo waa siyaasadda haddii lahaydma xukuumadda in shaqadaas la abuuro. Waxaa soo haray arrinta la xidhiidha in dhalinyaradii ayagoo jaamacadihii dhiganaya ay shaqo raadinayaan. Run ahaantii duruufta ayaa qeyb ahaan keeni kadha. Anugu waxaan ogahay hadda wasaaradda arrimaha gudaha markaan la wareegnay, haddii aan khaldanayn, 30 xafiiskan weyn oo Garowe ku yaala, 32 qof oo ah dadka iskaa wax u qabsi ku shaqeynaya ama volunteerka loo yaqaano ayaan kula wareegnay. Qaarkood 3 sano iyo dhowr bilood ayay joogeen. 3 sano iyo dhowr bilood ayay waxay ku qorhayeen volunteer oo halkaa fadhiyeen, 2 sano iyo xoogaa, qaarra waaba, maxaa la yidhaahdaa, ilaa sanad bay udhexeeyeen. Annagoo taa ka duulayna, og duruufaha jira iyo sababta qofku intaa u fadhiya halkaas, waxaanu shaqaalaynay 22 ka mid ah dadkaas ayaan waxaan u qoray shaqaale ahaan inaan u diiwaangelino oo shaqaalayno. Taas waxay ka mid tahay dhiirigelinta inaan rabno inaan shaqaalaysiino. Waxaanu ognahay dadka laftigooda ama kuwo volunteer ah weli ah inaysan jaamacadihii dhammayn weli. Sababtu maxay tahay marka keenaysa qofku inuu raadiyo shaqo isagoon jaamacaddii dhammayn? Waxaa keenaya waxa weeye duruufta in badan oo ka mid a ardada jaamacadaha dhiganaysa ay wax ku dhiganayso. Waxaa laga yaabaa familkii inuusan awoodin inuu bixiyo xoogaagii lacagta ahaa ee jaamacadda laga rabay. Qofka ilmihii marka inuu ku talagalo ama ardaygu ku talagalo isagoo jaamacaddiisa aan beel darayn, haddana inuu raadiyo meel uu ka heli karo jaamacadda wuxuu isaga bixin lahaa. Taas ayaa marka sababa qofku isagoon qaadan digriigii. Su-aasha waxay ahayd Aasiya, qofku isagoon digriigii qaadan inuu shaqo raadiyo. Run ahaantii arrin xunna maahan, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Qofku part timeka waxaa la yidhaahdo inuu shaqo raadiyo oo shaqeeyo, ama dukaan ha ka shaqeeyo, ama bakhaar ha ka shaqeeyo, ama maxaa la yidhaahdaa, dowlad ha u shaqeeyo, hay-ad dowlad ha ka shaqeeyo. Arrinta marka maxaa la yidhaahdaa in la dhiirigeliyo waa sax. Su-aasha hadda ugu dambeysay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, markii horena waanigi ka hadlayay in maskaxda la shiilo oo laga fekero in intaad xataa guruubo isugu tagtaan, hadda ardadiina dhiganaysa jaamacadda Boosaaso, inta guruubo isugu tagtaan inaad samaysaan daraasaad, tirahdaan maxaynu ka bedeli karaan dalkan baahiyaha ka jira? Kow, baahi heblaa jira, maxaynu bedeli karnaa? Aqoonteena maxaan ku samayn karnaa? Inaad cilmi baaris samaysaan, cilmi baaristaasna ay noqoto mid hesha maalgashi. Waxaa dhici karta fikir yar oo aad keentay inaad ku heshid billions of dollars in la geliyo oo lagu aamino. Marka inaad maskaxdii shiishaan oo maskaxda keentaan, khasab maa qofki inuu lacag hayo uu ku maalgeliyo, laakiin waa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo uu qof kaga kaaftoomo inuu cid u shaqeeya haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha qabyaaladda, maxaa laga yeelayaa haddii hanaankan loo guurayo? Waxaa xusid mudan dadka reer Puntland waa jidhaa, sida hadda uu xusayay akhyaarkii halkan ka hadlay oo yidhi idinkaa la idinka rabaa inaad wax saxdaan, inay tabashooyin jiraan, waana la ogyahay, waana waxa hadda ay xukuumaddu ay ka shaqaynayso sidii tabashooyinka wax looga qaban lahaa oo dalka loo gaari lahaa oo maxaa la yidhahdaa baahiyaha jira looga jawaabi lahaa. Meeshaan iskuul lahayn iskuul la geeyo, meeshaan biyo lahayn biyo la geeyo, meeshaan jid lahayn jid sidii ay ku heli lahayd looga shaqeeyo, meeshaan caafimaad lahayn caafimaad loo helo, saldhigyadii booliiska la baahiyo. Taas ayaa marka waxay hoos u dhigaysaa tabashooyinka dadku ay qabeen, oo haddii loo arkay in magaalooyinka qaarkoodna waxqabadkii lagu koronkoreynayo, lagu badinayo, meelana la hilmaamay ama aan wax laga qaban, waxa naga go-an haddii lahayd inaan ka shaqayno taas oo dadkii la gaaro oo wixii duruufihii jiray wax laga qabto. Wasaaradda arrimaha guduhu hadda waxay aruurisay, maxaa la yidhahdaa, macluumaadka degmooyinka Puntland oo dhan, degmo kasta inta hoos timaado, tuulo iyo degsiimo iyo waxa hoos yimaado o dhan baa la aruuriyey. Haddana waxaa la aruuriyey meel kasta inta MCH ku taalla, inta meel biyood ku taalla, inta meel maxaa la waxbarasho ku taalla. Waxaan rabnaa dadkana inaan dhiirigelino inay wax qabtaan, dowladduna inay ka shaqaysa haddii lahaydma, dadkuna inay wax qabsadaan, dowladduna ay ka jawaabto waxyaalaha qaarkood. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa inay tabashooyinka ay hoos u dhigto caqabadaha noqon kara. Laakiin dadka reer Puntland maaha dad ku shaqaysta qabyaaladda oo qabyaalad wax isugu xaniba ma ay ahan. Laakiin tabashooyinkaas insha Allah waa la wajahaya. Habka la xiriidha sidee isku qaadanayaan habkii qabiilka ee soo jireenka ahaa in laga guuro oo hanaankan dimuqraadiga loo guuro, waxaan rabaa in yar inaan idin sheego habka ay ku dhacayso doorashooyinka dimuqraadiga ah.
Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fikir badan ka haysan. Waxa weeye shaqada koowaad hadda guddi baynu leenahay, guddiga doorashooyinku meel gaarka. Waajibkooda waxa weeye inay diiwaan geliyaan ururo siyaasadeed oo u tartama, maxaa la yidhahdaa, inay noqdaan xisbiyo. Ururada siyaasadda waxay ku tartamayaan, waxaa la qabanayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Degmo kasta waxaa la rabaa golo deegaan doorashadeeda inay ka dhacdo. Ururada tirada badan baa ku tartamaya. Saddexda urur ee ugu codka bata baa waxay noqonayaan xisbiyada guud ee dalkani yeelanaya, Puntland yeelanayso. Marka doorashada golaha deegaanku markay dhacdo, guddigan hadda jira kumeel gaarka meeshu ka baxaya, guddiga joogtada ee doorashooyinka imaanaya. Kaa markuu yimaado waxaa la aadayaa tii baarlamaanka, ayadana hab ayaa lagu fariisinaya. Marka waxa weeye wax hadda qabiil loo qaybinayo ama gobollo loo qaybinayo ma jidhee. Waxa weeye golayaashii deegaanka Garowe oo kale, golaheeda deegaanka ayaa degmada Garowe waxaa loo sameynaya seejooyinkii ayaa loo fariisinayaa. Meel maxaa la yidhahdaa Rabaable intee qaadan kadhaa kursi, maxaa la yidhahdaa Kalabayr intee qaadan kadhaa, Sunijiif intee qaadan kadhaa, Awr Culus intee qaadan kadhaa, Garowe intee xaafadood inta la kala jaro qaadan karaan. Meel walba dadkii codaynaya la diiwaan gelinaya, sidaasaa golihii deegaanka kusoo baxaya. Hadhow baarlamaankiina shuruucda ayaa qeexaysa habka uu ku imaanayo haddii la ahaydmo, laakiin hab qabiil iyo maxaa la yidhahdaa iyo gobollo wax loogu qaybinayo ma jirayso. Ha, macnaha waa khabiirkeena weeye. Marka wuxuu xasuusinaya ururada hadda maxaa la yidhaha tartamaya, gobol walba waxaa laga rabaa inay xafiisyana ka furtaan, 300 oo ah membership membersna ay ka helaan oo ka diiwaan gashadaan. Taas marka halkaas ayaan uga tegaya. Arrinta la xidhiidha filashada, maxaa dimuqraadiyadda laga filaya? Dimuqraadiyadda waxaa laga filayaa kow, xasilooni bulsho. Xasiloonida bulshada waxaa ku jira inaynu amni helo oo amni dalku uu noqdo. Labo, in horumar dhaqaale la helo oo qofku uu helo kalsooni inuu jeebkiisa uu qofku inta shaqo tago wax ugu jiraan, dalkii dhaqaale soo galo. Waxaanu ka hadlaynaa maalgashi in la sameeyo oo warshado yimaadaan oo shirkado yimaadaan oo dadkii ajaaniibta inta yimaadaan dalka ay maalgashadaan. Dalku hadduusan dimuqraadi ahayn oo regime ama haysto ama inaga regimenimo haystay, semi democratic baa nahay, ama si kala tahay, waxaa yaraanaya in dalkii la maalgashado. Marka haddaynu hanaankan u guuro, shaqo abuur baa dhacaya, amnigii baa haddii lahayd mahagaagaya, dhaqaalihii baa kor u kacaya, maxaa la aqoontii laftigeedii baa siyaalo kala duwan looga faaidaysanaya. Marka wax badan baa ka dhalanaya. Hadii isla xisaabtan baa imaanaya hanaanka dawliga laftigiisa in lala xisaabtamo. Arrinta la xidhiidha sharciga batroolka, maxaa ka khaldan? Ma aha sharciga batroolka keliya, laakiin shuruucdii dalka loo horumarinayo dhan ayaa waxaa lagu sameeyey gacan bidixayn. Waxaad la socotaan sharciga doorashooyinka ay Puntland horey u diiday. Waxaan rabaa arrintaa inaad dhagaha u fudhaan. Puntland ay horey u diiday markii waagii hore laga wada hadlayay. Puntland xataa madaxdii markaa joogtay qayb bay ka ahayd, laakiin maxaa dhacay? Markii dadkii shirka lagu kala tegay joogay ayaa madaxda dowladda dhexe dad inta u dhiibatay waxay yidhahdeen sida annagu aan u rabno noogu soo sameeya. Tusaale, waxaa ku jiray xataa lifaaq sheegaya haddii dalka amnigiis wax iska bedeli waayo in muddo kororsi la samaysto. Waxaa ku jidhay madaxweynaha inay soo dooranayaan, tii hore waxa weye dowladdu samaysay inay madaxweynaha soo dooranayaan dadweyne, halka dastuurka dalkuna uu dhigayo labada gole inay soo doortaan. Dastuurkiiba xataa dhinac la iska dhigay. Taasaa keenaysa marka wixii la isku ogaa in laga guuro. Hadda kan batroolka oo kale wixii horey looga wada hadlay waa laga guuray, dana gaara laga dhex arkay, shirkado iyo maxaa la heshiisyo gaaroo la galay baa laga dhex arkay, sidii la rabaa loo farsamaystay. Taas ayay weye waxa Puntland diidayso. Ee ma aha dalkani inuu yeesho shuruuc, ama batrool ha noqoto ama doorasho ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa khayraadka kale dalka jira oo kii duulista hadda uu ka mid yahay ha noqoto. Diyaar baanu nahay dalku inuu shuruuc yeesho, laakiin shuruucdu maadaama dalkii uu dhismayo, dhisidda dalku uu dhismayo waa inay noqoto tale la isla leeyahay oo ay noqoto in markaas si isla ogola lagu sameeyo shuruucda dalka. Laakiin waxa dee qof uu gaar u samaystay ma suurtagelayso. Haddii hadda wasaaradda arrimaha gudahu ay Maxamed Dhabancad iyo inta ka shaqaynaysaa inta sharci soo samaysa tiraahdo Puntland oo dhan baa wasaaradaheedu raacayaan, ma shaqaynayso. Laakiin waxa weeye markii wasaaradihii laga talageliyo oo ay taladii qeyb ka yihiin, way qaadanayaan. Dalkana habka la rabo inuu ku shaqeeyana kaas weeye haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha markii xaaladda dalka la tixgeliya, sidee doorasha uga dhacaysaa, hadday amni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, maxaase tilmaamo ah oo in barnaamijkaasi uu qabsoomayaa? Horta waxaan rabaa, Ilaahay mahadiis, Puntland idinka idinkaga sheekayn mayo. Dhacdooyin waa dhacaan. Xalaba Gaalkacyo nin baa lagu dilay, maalin hore Boosaaso nin baa lagu dilay. Dhacdooyinka waa dhacaan. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa dambi oo kufsiyey wax lamid inay ka dhacaan, laakiin Puntland waa meel xasilan oo nabada oo masaabaxaysa inay doorasho ka dhacdo.
Meelaha hadda innaga aynaan tooska gacanta ugu hayna markii hore aan ka hadlay, haddii lahaydma siyaasadooda iyo sidaan ku wajahayna. Marka waxa weeye amnigu sidaas wey. Iyadoo sidaas tahay ayaa haddana waxaa xukuumaddu gacanta hadda ku haysaa in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka amniga, ciidamadii la diiwaangeliyo, ciidan iyo qori, askari iyo qori uu noqdo mid dowladdu ay maamusho, wixii ka soo hara oo bannaanka istaagana in shaqa laga qabto haddii lahayn. Taas ayaa marka waxay inoo masaabaxaysaa inaynu meel aynu cadowgana isaga dhicinno, xoogaynu cadowgana isaga dhicinno, wixii fawdaana ku ilaalino inaynu gacanta ku dhigno haddii lahayn. Marka amnigu sidaas weeye. Dhaqaalahana waa midka aan ka shaqaynayno. Waxaa kaloo xusid mudan, maxaa tilmaamayaala? Kow, miisaaniyaddii dowladda oo aada la socotaan sanadka cusub waxaa lagu daray lacag aada u badan ayaa lagu siyaadiyey tii loogu talagalay barnaamijka dimuqraadiyiinta, taas oo runtii aad tilmaamo aada u wanaagsan inayna ka go-an yahay barnaamijkan. Waxaa tilmaamaha guddigii oo horey loo dhisay kumeel gaarka ah. Waxaa tilmaamaha isagii oo shaqo galay oo saa la socotaan degmooyinkii gobollada Puntland badankoodii soo maray. Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin tilmaamaha. Waxaa ka mid ah beesha caalamka oo bilowday si tartiiba xataa inay lacag inoo siiso barnaamijkaana ku taageedho. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa guusha aynu ka gaari doonaa haddii lahaydmo barnaamijkaasi inuu inoo hirgalo. Waa mahadsantihi.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi Fadcaddana waa ku magac dheerahay. Waxaan ka tirsanahay departmentiga human resource management. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxa weeye, markii arrimo dastuur waddanka awbaalkii ay qadiyadu tagto aad bay u adag tahay. Maadaama ay aada u adag tahay, Puntland waxa u qoran dastuurkeeda, waxa ku qoran haddii la waayo in dastuur lagu midaysan yahay oo dowladda dhexe iyo macnaha baalkii dalka Soomaaliya o dhan uu ku midaysan yahay haddii la waayo, Puntland waxay isu maamulaysaa sidii dowlad madax bannaan oo kale. Haddii la waayo, sida hadda ka muuqatana ma muuqato hanaan dastuur lagu midaysan yahay kasoo socdo. Haddii la waayo marka dastuur lagu midaysan yahay, Puntland maxaa baalkii u ah sectionka ku xiga oo ay qaadan doonto, decisionka ku xiga?
Hal su-aal ayaan wataa anigoo ku saabsan arrintan la xiriirta hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Puntland sidaas sheegtay waa dal nabada oo dad nabadda jecel ay ku nool yihiin, dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshaduna ay yihiin kuwo horumarsan marka xaqiiqda laga hadlo. Marka hal su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir: arrinta ugu weyn ee caqabada ku ah ama ku noqon karta geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, inta ugu badan aysan ka hadlin siyaasiyiintuna, waxa weeye dadka shacabka ee hubaysan. Waxay dadkeen u hubaysan yihiin qabiil qabiil. Waana arrintii ugu weyneyd ee fashilisay markii ay isku dayday xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaheena hore, in waxa ugu weyn oo ka horyimi waxay ahayn arrimaha qabiilka. Arrintaas hubka dhigista shacabka dowladdu qaabkee u wajahaysaa, ma u qorshaysan tahay? Su-aashaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad baa mahadsantihi.
Waqtigaan oo ilaalinaya, waxaan rabaa laba su-aalood inaan wasiirka weydiiyo. Magacayga waxa la yidhaha Xasan Cabdisaaq, waxaan guddoomiyaha ardayda jaamacadda Booso. Labada su-aalood mid waxay ku saabsan tahay dimuqraadiyiinta caawa xafladeeda halkana u joogno. Mudan wasiir, waxaan ognahay maamuladii ina ka horreeyey inay isku dayeen inuu hirgalo nidaamka xisaabta badan, sababo awgeeda jira inuusan barnaamijka horgelin. Garanti nooceeya bixin kartaan caawa in doorashada soo socotaa ay ku dhici doonto one man one vote? Taas waa iga su-aal. Su-aasha labaadaan ku weydiinayo, wasiir, waxay tahay, waxaa jidha ama xukuumadda aduga aad ka tirsan tahay, madaxweyne uu yahay Deni, dhowaan waxay ku dhawaaqday in 15-ka bisha saddexaad uu jiri doono shir dawa waxa weeye dawitashiya ay isugu imaanayaan waxa weeye haldoorka Puntland. Door nooceeya bay ardada jaamacadaha ku yeelan karayaan shirkaas aada u guddoomiyaha tahay? Assalaamu calaykum.
Wiilka waa usoo socdaa, laakiin waxaan jeclahay su-aal kale oo xagga gabdhaha inaan haddii aysan jir. Okay.
Cabdinuur Salaad, dhigata facultyga Health Science, department public health. Waa u mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka fursadda uuna siiyey inaan wax ka weydiino arrimaha dimuqraadiyiinta. Wasiirka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaa jira, wasiir, xukuumado kaa horeeyey ama wasiirayaal sidaan oo kale ah oo qaabilsan xaggaas oo ku fashilmay arrinta one man and one vote. Haddaba maxay tahay adiga siyaasadda kaaga degan haddii uu nidaamkan kaa fashilmo, siyaasadda aad ku bedelan kartid oo noogu bedeli kartid oo one man and one vote aan ku gaari karno, ay kasii qaadi karaan oo bulshada Puntland one man and one vote ay ku gaari karaan mustaqbalka? Ma leedahay siyaasaddaas? Waana mahadsan tahay.
Mid Faculty of Social Science, Public Administration and Management. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo su-aal baa qabaa. Waxay ku saabsan tahay barnaamijkeena caawa oo ah hanaan socodka, hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland. Maadaama ay markii la qeexayo dimuqraadiyad ay tahay inay shacabku leeyihiin codkooda, Cabiri karaan fikirkooda, yacni wixii ay kasoo horjeedeen ay sheegi karaan. Dowladda Puntlandna ay hadda ololo ugu jidha barnaamijkaasi. Waxaan leeyahay, waxaan su-aal ka qaba marka, maxaa ku sababi kara dowladda Puntland in ay xirxirto arday, nabadoono, dad shacaba oo fikirkooda ka diibtay waxa ka socda wadanka ama ay fikirkooda ku cabireen waxa ay ka qabaan fikirkaasi? Maxaa ku sababi kara, maadaama haddaba ololo ugu jidha baahinta dimuqraadiyiinta? Waa mahadsantiin.
Laatay waa labadii su-aalood ugu dambeeyey. Gadaal iyo hore baan kala siinayaa ninkan iyo ninkaas. Yes, soo kac waa.
Bacda salaan, horta Allah subxaana watacala ayaa mahad iskale. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wafdiga ka socda xukuumadda Puntland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, mudane Dhabancad. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, mudane, Puntland mar kasta waxay tidhaahdaa waxaan nahay hooyadii Soomaaliya oo waxaan u dagaalanaa Somalia, haddana mar kasta waa is haystaan. Marka kooxdan hadda federaalka hogaaminaysa ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay runtii aada u taageersan yihiin, ayna aaminsan yihiin inay yihiin dadka dalka ka saari kara, yani waxa weeye nidaamkii hore lagu soo jiray gaarsiin karana dal xoro, yani waxa weeye dee ka mid noqdo dowladaha Africa oo yani horumarsan oo kale, maxaa keenay dowladda Puntland inay kasoo horjeedo, ay u sameyn weyday haddii ayagu ay qorshe wadaan, hadduu doono karigitarisnimahan haba noqdee, yani waxa weeye nidaamka ay wataan, maadaama ay Soomaalinimada oo dhan, ummadda dhan Soomaaliya o dhan ay deeqo Soomaalinimadu, annagana Puntland dadkeena ku nool runtii horta amni iyo waa haysanaa iyo waxa weeye iyo waxbarasho intaba, laakiin nama deeqde. Annaga waxay danta noogu jirtaa in annaga keliya aan wax cunno, Soomaalida kalena ay dhibaataysan tahay, waxba faa'iida nooguma jirto. Marka waxaan rabnaa si Soomaaliya oo dhan aan yani waxa weye wax wada cunno, meel heer wada gano, dowlad qaran wada dhisano, ininku nidaamkooda maxayna ka hortagaan inaad taageertaan oo yani aa u siin weydeen? Intaas kusoo jawaab. Salaam.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, comment yarna aan ku darsado su-aal la weydiiyey. Su-aasha haddaan kusoo hormaro, su-aashu waxay tiraahaan bulshadu waxay leeyihiin, wasiir, waxay nagu xantaanay siyaasadda ka jirta Puntland hab qori isku dhiiba. Haddana innaguna waxaynu qaadanaynaa barnaamijkan ah dimuqraadiyiinta. Marka see looga dhaadhicin karaa bulshada in badan maadaama ay aaminsan yihiin dadka siyaasadda indhendheeyaba habka qori isku dhiibka ay aaminsan yihiin, see aad rabtaan in dadkan aad uga dhaadhicisaanin dimuqraadiyadda, iyagana uga saari kartaanin? Commentigana waxaan ku darsanayaa ah qeybta shaqaalaysiinta wasiirku ka dhawaajiyey oo ah inay samayn doonaan shaqaalaysiin. Marka waxaynu ognahay wasaarad kastoo ama wasiir kasta markuu la kulmayo bulshada ardada ama jaamacadaha wuxuu u sheegaa in shaqaalinku ay noqon doonaan in si xor ama fire. Haddana waxaa dhacda inta badan in ay shaqa inta lasoo dhajiyo loo tartama ha joogtee, kuwii meesha joogay qaybtooda ay lasii fasaxo, oo marka isla markaasna wasiirkaas uu qolyo kale u keeno. Marka see loo macnaha ardadan u aamini kartaa ama waxa weeyaan uu noqon karaa habkaas shaqaalaysiinta? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sacaad Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan dhigtaa kuliyadda health science, kuliyadda nutrition. Ugu horreyn wayna salaamaya salaamta Islaamka. Su-aasheedu waxa weeye, mudane wasiir, haddee mar wadamada waxay ku kacaan baa layidhi taquumu alawdaanu calaa thalath: fallaaxun yuqadiih wa jundiyun yaxmiihi mucallimun yurabbiih. Wadamadu saddexdaasay ku kacdaa: qof beerafalaya oo usoo saara waxay cuni lahaayeen, iyo askarigii nabadooda ilaalin lahaa, iyo macalinkii rabaayadeen lahaa. Mar haddaynu nahay Soomaali, saddexdaas meelood haddaa aragti guud la saaro, waa saddexda meelood ku daciifsan nahay. Xaqooda nama siino, korna uma soo taagno. Laakiin anu waxaan aaminsanahay saddexda meelood haddaa xaqooda la siiyo, boosaska waaweynna la saaro, ahamiyadda ugu weynna la saaro, in maaragtay waddankeenu horumar ka gaari lahaa, dhan dhaqaale iyo dhan horumarba. Waddan kasta hadda wadamada China oo kale, macalinka waxaa la siiyaa in maaragtay uu leeyahay maalin u khaasa oo dabaaldeg u khaasa, ahamiyadda ay siinayaan macalintinimada iyo wadanimadiisa. So anu waxaan dhihi lahaa, waddanku hadduu intaa ku tirsan yahay, aynu Soomaali nahay, saddexdaa xoog inaynu saarno oo horumarkooda siino, xaqoodana siino, ka ilaalino dhibta soo gaaraysa iyo ixtiraamkooda iyo mudnaantooda, waddankeenu inuu horumar gaari lahaa. So waa mahadsantihiin.
Waa oga waa xilli hameyna, laakiin aad baan u xiiseynayaa su-aalihiina iyo talooyinka aad bixinaysaan. Maahan keliya in su-aalo iyo jawaabo la isugu yimaado, laakiin talooyinka laftigooda dhaxalgal ah oo inaad moogtahay talooyin ka dhiibataan habka loo shaqeynayo, inaad wax dhaliishaan laftigeeda. Annagu in la dhaliilo diyaar baan u nahay, oo si sababtoo dhaliishu waxbay toosisaa.
Marka aad baa runtii ugu mahadsantihiin su-aalahan iyo kuwo badan oo laga yaabo dad badan baa gacanta taagaya inay idinka guuxayeenba. Marar badanna waa isku badan doonaa insha Allah. Waa rabnaa dadka inaan wada shaqeyno, marka waa isku badan doonaa. Haddaan su-aalaha marka jawaabtooda insha Allah aan galo intii Ilaahay iga karansiiyo. Qodobka ugu horreeya oo ahaa haddii Puntland ay kusoo daashay, maxaa la yidhahdaa, isjiidjiidka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Soomaaliya inay dowladi ka hana qaado sidii la rabay u shaqeysa, Puntland maxaa ka xiga si waafaqsan dastuurkeeda qodobka afraad inay iskeed isu taagto? Sidaad xusteenba, Puntland dastuurkeeda qodobka afraad wuxuu dhigayaa juhdiga ay gelinayso Puntland sidii dalka Soomaaliya dowladda uga hirgeli lahayd ama uga taam yeelan lahayd, haddii shaqayn weydo ama la isku afgaran waayo, in Puntland ay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato oo ay gaar isu sii taagto. Qodobka 140aad ayaa isaguna sharxaya qodobka afraad iyo dariiqooyinkiisa. Marka waa arrin jidho weeye, laakiin waxaa iyaduna aan meesha ka marayn Puntland, sidaad la socotaanba, 91-dii dhacdooyinkii dagaaladii qabiilka markii laga tago, markii dalku burburay dhammaadkii 91-dii, 92 ilaa iyo 98-dii markii Puntland la dhisayay, intaa u dhexaysay waxay waday juhdi sidii dadkan la isugu keeni lahaa oo qabqablayaashii dalka ay tala midaysan uga qaadan lahayn dalka in dowladda ka dhisanto. Markii la arkay inaysan suurtogelayn ayaa Puntland waxay ku tuugsatay in Puntlandna maamul loo sameeyo, dalkan uu markaas noqdo hanaanka federaalka ah uu galo oo uu ku midaysan yahay loo helo. Juhdi badan la geliyey ayay kusoo gaadhay maantay meesha ay joogto oo runtii wax badan laga soo gudbay. Hase yeeshee nasiib darrada jidha waxa weeye habka ma ahan waxaynu ka hadlaynaa systemka, ma aha waxaynu ka hadlaynaa qabiil qabiil diidan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye habdhaqanka dadka mas-uuliyiinta oo inta yimaada wixii 20 sano, 30 sano juhdiga lasoo gelinayay oo dad kusoo cidiya baxeen raba intay dhinac iska dhigaan, markaa iyagu si gaara intay u fakeraan sidaa inay dadka dalka u jiheeyaan. Taa weeye waxa la diidan yahay iyadoo arrimaha laga duulaya. Marka waa tii madaxweynaheena uu ku dhawaaqay go-aankii golaha xukuumadda ka soo baxay oo laba beri loo fadhiyey Boosaaso, in dadka reer Puntland ay yeeshaan shir wada tashi ah, shir wada tashiya inay yeeshaan oo aayahooda ay uga tashanayaan, hadday tahay tan gudaha iyo hadday tahay kan arrimaha federaalka iyo Soomaaliya. Waxa go-aanada la qaato ayaa waxay noqon doonaan kuwa insha Allah ay xukuumaddu ku shaqayso sida ay u hirgelin lahayd. Taasi waa halkaas weeye. Arrinta la xidhiidha dadkiibaa hubaysan, sidee baa marka doorasha uga dhacaysaa iyadoo dadku hubaysan yihiin? Waxaan rabaa marar badanna meelo badan baan ka sheegnay dhowr arrimoodba inaan saxo. Kow horta waxa weeye sababtii keentay isku daygii aadka u sarreeyey ee juhdiga badan la geliyay dalka inuu hanaanka dimuqraadiga ah uu qaato oo doorashooyinka ay ka dhacaan, sababtii fashilisay uma aaneynayna inay ahayd in dad hub haysta jiraan, laakiin waxa loo aaneynaya waxay ahayd xilliga la bilaabay oo xilli dambe ahayd oo laga gaari waayey tabashooyin dadku ay qabeen in wax laga qabto. Hadda waa inagiina kala hadlaynay in ay xukuumaddu isku dhinac wado, dhinac guddigii waayada la sameeyey oo inoo shaqaynaya oo bilihii hore la qabtay, dhinaca kalena in dadkii la gaaro oo tabashooyinkood wax laga qabto, caqabadaha siyaasiga meesha laga saaro, waxyaalaha amniga la xiriira meesha laga saaro, wixii soo baxa muddadaa la shaqaynayana dhexdeeda lagu saxo haddii la ahaydno. Marka taas ayaa bay wixii hore taa jirana taasay ahayd, habkan hadda aynu u shaqaynayna kaas weeye. Waxaa la socotaan ciidankii in dib u eegis, dib u habeyn lagu wado oo la diiwaan gelinayo. Taas ayaa waxay meesha ka saaraysaa inay jiraan ciidan hubaysan oo macnaha ama reerku awalba ma jirin ciidan reer ku abtirsado oo meel iska degan, ciidamada Puntland bay ahaayeen, laakiin ayagoo ciidan Puntland ah laga yaabaa in reeruhu iska tirsadaan wiil qori sitoo reerka ku jira, qorigu watana inay iyagu tirsanayaan. Laakiin hadda waxaa la rabaa hanaankaasoo dhan in laga guuro oo hanaan dawliya oo nidaamsan uu ciidankeenu uu noqdo insha Allah. Iyada ayaana saacidi doonta. Haddaan xataa hanaankaa la aadeen, waxaan kalsooni weyn ku qabnaa ciidankeenu habku u dhisan yahay iyo dadkeennu habkay u dhisan yihiin iyo rabitaankuba dadku inay mar walba garab u noqon lahaayeen in hanaankani hirgalo, laakiin cid caqabad ku noqonaysa aysan jirin. Dadkuna ayagaa maaragtay horboodaya oo hor socda, annaguna waan ka shaqeynaa isu ku hirgeli lahaa insha Allah. Ballanqaadka la xiriira in doorashadu ay ku dhacayso hanaan dimuqraadiya iyo su-aal dambe oo ahayd haddii maxaa la yidhaahdaa uu fashilmo barnaamijkani maxaa dadka u sheegaysaan oo u ballanqaadaysaan, labadaas su-aalood ba isleeyihiin. Horta Ilahay idankiis waxaan rajaynaynaa inagoo dhammaanteen wada shaqaynayna inaan hanaankani uusan ka fashilmin, Maantay waa isgoys baynu taagannahay. Isgoyskaasna haddii uusan inoo hirgelin, waxa weeye waxaa ka dhalan kara waxyaalo badan oo maaragtay dib u dhac ah ayaa ka imaan kara oo dhinacyo badan leh oo aynu ku taamayno, oo tan shaqa abuurka ah ay ka mid tahay marka iyo dhaqaalaha kobociisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas xilliga aynu bilownay waxyaalaha dhici kara ama dhexdiisa ka soo baxa oo u baahan sixidda dhexdiisa ayaan ku saxaynaa. Laakiin doorashooyinka golayaasha deegaanku waxay astaysan yihiin sanadka 2021-ka bisha 10aad ayaa guddigu asteeyeen. Haddii dib u dhac yimaado waa arkaynaa, laakiin xilligaas ayaa inoo go-an in dalka ay ka dhacdo doorashooyin golayaasha deegaanka. Waxaa ku xigi doona doorashooyinka baarlamaanka. Waxaa markaas ku xigaya doorashadii caadiga ahayd oo madaxweynaha, inagu hab baarlamaani ayaa hadda shuruucdu u samaysan tahay inuu dhaco. Haddii Ilaahay ma qadaro ay dhici weydo in barnaamijkaasi uu hirgalo, sabab kasta ha noqotee, haddii aan nool lahay waxaan idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya wakiilka madaxweynaha, inaan Puntland aysan ku noqon doonin jabadkii ay kasoo guudhay, jabadkii ay kasoo guudhay inaysan ku noqon doonin. Waxa weeye reer baadiyaha markuu xero ka guuro naq raaco oo meel aado xero reerkiisa u rarto uu soo sahansaday, hadduu tago xeradii oo laga degay ama uu gaari waayo awrta inta culays ku yimaado ama ariga geelu ka dido uu xeradii gaari waayo, intuu dib u noqdo jabad kasoo guuray kuma laabto, laakiin xero kaleoo wanaagsan buu reerka u raadiyaa. Marka haddii lahayd ma haddii barnaamijkaasi uu hirgeli waayo, Ilaahayna kuma keeno, jabadkii aynu kasoo guurray ku noqon mayno, xero cusub baan degaynaa insha Allah. Taasi waa qodobkaas. Arrinta la xidhiidha dhalinyarada, doorka dhalinyarada ee shirka wadatashiga. Dhalinyaradu shirka wadatashiga door ayaad ku leedihiin. Doorkaad ku leedihiin waa door runtii mug leh oo dhinacyo badanna taabanaya. Kow, waxaa laydinka rabaa maanta dhalinyaradu ayagoo dhan waa waxaa la yidhaahdaa waxay technologyga la socdaan. Waxaa laydinka rabaa, reer Puntland baa tihiin, technologygaas aad haysataan iyo aaladaas aad haysataan inaad ku jihaysaan dadka aragtidooda iyo maxaa la yidhahdaa taageeradiisa shirkaas qabsoomaya iyo meesha waxa ka soo baxaya iyo hirgelintooda inaad ku jihaysaan. Arrintaas waa mas-uuliyadda koowaad oo idin saaran. Arrinta labaad oo doorka waxa weeye, guddi baa hadda maanta madaxweynuhu qabtay, anigu aan guddoomiye u ahay, oo ka shaqaynaya shirkaas iyo abaabulkiisa. Haddii lahaydba waxaan ku talagelaynaa inaan jaamacadaha, maxaa la yidhahdaa, iyagoo dhan ma mari karo, laakiin aan ku talagalno xilli xilliyada ka mid ah ardayda jaamacadaha inaan meel kula kulanno, talooyinkooda inaan dhegaysano. Maaha inaan su-aalo iyo jawaabo iyo dowladdii iyo maahan, laakiin talooyinkiina inaan dhegaysano haddii lahaydmo insha Allah waana ku talagelinaa arrintaas. Waxaad kaloo qayb ka noqon doontaan abaabulka shirka iyo hirgelintiisa iyo inaad qayb ka tihiin in wakiiladiina intaan oo dhan haddee shirkii intii loogu talagalay o dhan inta halkaa fadhidoo kale weeye kama wada qaybgeli kardhaan, laakiin inaad wakiilo yeelataan aanu ku talagalno ardayda jaamacadaha iyo jaamacadaha macalimiintooda iyo maamulkooda iyo aan ugu talagelayno dadka aqoonta ehelka u ah, iyaduna waa jiri doontaa insha Allah. Arrinta la xidhiidha akhyaar baa wuxuu ka hadlay nin odaya Somaliland maamul bay marka hore maaragtay waa uga horreysay Soomaaliya, dabeedna Soomaaliya wax ku darsatay, dabadeedna waa lagu caasiyoobay oo sidii la rabay looma gelin. Waxaan u malaynayaa wuxuu rabay inuu maxaa la yidhaahdaa gundhig u sameeyo arrintiisa ku aadan in Puntland lagu caasiyoobo, Puntland ay tahay inay tala gaadho. Laakiin waxaan ka horumarinayaa Somaliland marka laga hadlayo, waxa horta magacu waa magac ka soo jeeda Somaliland. Hadii la Soomaaliya oo dhan dhulkeeda wey, laakiin magacu waa magaca gumaysiga kasoo jeeda Ingiriiska wey. Dalkaana sidaad la socotaan, sida horta Afrika inaheeda kale loo gumaystay, Soomaaliya looma gumaysan oo way ka duwanayd. Marka meelo ka mid ah, deegaano ka mid ah dhulkan hadda Somaliland ama waqooyi galbeed maamulka Somaliland ka jiro, deegaano ka mid ah Ingiriiskii ayaa haystay oo gumaysanayay. Deegaano ka mid ah koonfurtana waxaa gumaysanayay, maxaa la oo haystay Talyaanigii, halka goboladan hadda Puntland aynu joogno ay ka jireen saldanooyin. Saldanadii ka jidhay gobolkan maxaa la yidhahdaa Sanaag, saldanadii boqortooyadii ka jidhay Bari, tii ka jidhay maxaa la yidhaahdaa Hobyo. Saldanooyinkaasi markay heshiis bay geli jireen oo gumaysigu markuu yimaado heshiis baa lala geli jiray. Hadduu isku dayo heshiiskaas inuu tillaabana, dagaal baa ka dhici jiray. Hadda maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo jiray sayidkii iyo ciidankiisi iyo daraawiishtii oo iyaguna dagaal kula jiray Ingiriiska iyo ciidamadiisa oo dhulka badankiisa iyagu meelo ka mid a gacanta ku hayay.
Marka markii la isu tegey oo la samaystay, Ingiriiskuna meesha ka baxay, maalin dhowr beri buu ka horreeyey. Markuu ka baxay, calankii Soomaaliya laga taagay. Ma ahan micnuhu inay calan gaara lahaayeen oo calanka ay Xamar geeyeen. Waa kuwan maaragtay, maxaa la yidhahda, abqariintii meesha fadhiya. Calankii Soomaaliya laga taagay Hargeysa, isagaa markaa la isu geeyey oo markaas dowladdu waxa la yidhahdaa isku dhisano, Soomaaliya isku dhisato. Tacaddi gaar ah oo aan Soomaaliya inteeda kale la qabin oo ka dhacayna ma jirin. Waxaa la rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto madaxweyne Farmaajo wuxuu raaligelin, maxaa la yidhaha, ka bixiya iyo cududaar in dhibaato loo geystay dadka reer Somaliland. Waa ka xunnahay qof kastoo Soomaaliya oo dhibaato loo geystay, aada iyo aad ciddii markaas lug ku lahayd ama mas-uula inay ka tacsiiso waa sax wey, waa sax weeye. Laakiin rejiimkii markaa jiray Soomaaliya oo dhan buu dhibaato ka geystay. Puntland maxaa dhibaato kaga dhacay? Kumaankum qof baa la dilay, intaasoo hantiya la baabaasho, la gubay, iyo hanti iyo guryo dad lahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, Somaliland sidaasoo kalea ka dhacday. Waxay ka dhacday gobollada dhexe ka dhacday oo xasuuq laga geystay. Marka ma ahan in la yidhaahdo hadda markii laga hadlayo xilligaasna dadka reer Somaliland ama gobollada waqooyi degani ayaga ayaa la bidayba aqoontii dadkii af Ingiriiskii bartay iyo markaas wax bartay, ayaga hay-adaha dowladda badankooda loo dhiibay oo kuma dulmanayn, madaxda dalka hogaaminaysana qayb bay ka ahayd. Haatanoo hadda aynu halkan caawa fadhinana, markii la fiiriyo dalku waxa la waa 4.5 baa cabaar lagu soo mooday. Wixii dalka la hayay ee ugu tugtuga roonaa, xilalkii ugu muhiimsanaa, ayaga ayaa ka haya dowladda dhexe, hadday tahay maxkamaddii sare, hadday tahay bangigii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, aqalkii sare oo maxaa la sanadkii fiiri. Marka iyo hay-ado kaloo tiro badan, shaqaalaha iyo waxaas lagaba hadlamay. Waxaa laga hadlayaa awoodihii ay ahayd in la qaybsado, iyaga hadda maanta jooga. Marka wax ka maqlay ma jiraan. Haddii hadda la yidhi Farmaajo wuxuu tegayaa Hargeysa, hadda inay gogol u dhigaan bu weeye, sababta waxa weeye waaba uu u cawil celiyey, wax weyn buu maaragtay si gaara ugu sameeyey. Marka Soomaaliyana runtii waxay u baahan tahay, annagu Puntland haddaynu nahay qabiil iyo waxaase ka sheekeyn mayno, lakin waxaynu ka hadlaynaa waa dowladnimo, in dowladnimo la dhiso wey. Dalkaana waxaa la rabaa in laga shaqeeyo soomaalinimadiisa iyo jiritaankiisa, dadkuna ay wax kala leeyihiin oo maamuladii iyo nidaamkii uu shaqeynayo hanaankii federaalka ah. Hadduu suurtogeli waayo oo taa la isku ixtiraami waayo, Puntland cidnana ka yeeli mayso aragtida ah federaalku ha noqdo laba state ha noqdo oo labadii, maxaa la yidhaha, gumaysi, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Hadday taa timaadana, hadda ama saddex baa la noqonayaa, saldanooyinkii iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga baa la noqonayaa, ama waa lagu kala tegayaa meesha, laakiin wax kaloo jiraya ma jiraan. Marka sidaasaysan u ahayn, insha Allah waxaan rajeynaynaa shirka wadatashiga ayaana ka jawaabi doona su-aalo badan oo arrimahaas la xiriira. Arrinta la xidhiidha xirxirista dadka iyo dimuqraadiyaddu sida isku qaadanayso waa su-aal aada cajiib ah, laakiin waxaa la rabaa inaynaan ku kadsoomin waxyaalaha qaarkood. Innaga shuruuc baynu leenahay, dalka nidaam baa ka jira, nidaam ayaa ka jira. Nidaamka dalka ka jiraahi, haddii dalku dimuqraadiyad noqdo, haddii berita aan idhaahno dimuqraadiyad baa noqono, intaad dharka iska dhigta aad suuqa soo madhi, waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya. Haddaad qof aad, maxaa la yidhaahdaa, aad dhibaato u geysatid, waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya. Haddaad noloshaada dhibaato u geysanaysid, waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya, noloshaada lagaa ilaalinaya. Bal iska badaa bulshada weynta inaa wax u dhimaysid. Marka dimuqraadiyada in la noqdo micnuhu ma ahan in sharcigu inuu shaqeeyo la hor istaagayo, laakiin waxa weeye qofku inuu barto dimuqraadiyaddu waxay sahlaysaa qofku inuu barto hanaankan dawliga, inuu dowladda la xisaabtamo. Caawa dhan halkaan su-aale ay weydiinaysaa, waa idiin jawaabaya, waa idiin jajabnahay, soo ma? Sidaasoo kale way dimuqraadiyadda waxaa laga hadlay. Laakiin haddaan dictator ahaan lahaa, amaraan soo bixin lahaa, albaabadan jaamacaddan maalmo xiri lahayn, maalmaan furi lahayn, maalmaan idinku xamaali lahayn. Laakiin hadda waxa weeye wadatashi, wadatashi baan samaynaynaa. Laakiin dimuqraadiyaddu maaha inay ogoshahay wixii la rabo in la sameeyo, dabeedna la yidhahda maxaa dadka loo xiraya. Haddaynaan dadka xirin, miyaynu maanta waxaynu haysanaa haysan lahayn? Boosaaso University intee baa dhigata arday oo campus ku yaalla Boosaaso, maxaa la Garowe ku yaalla? Ya 1700 oo arday baa dhigata, maasha Allah. Haddii dalku fawdo ahaan lahaa oo meel walba isbaara ooli lahayd oo meel walba tuugo qoryo haysata ahaan lahayd, miyaynu waxaan maanta haysan lahayn iyo bilcdan? Waa maya. Waxa la ilaalinayo oo keenaya dadka in la xirxiro waxa weeye arrintaas wey. Qofkii marka taa raba inuu halleeyo Quruxdan iyo waxaan aynu haysanay iyo aqoonta halkan caawa lagu fadhiyo ka yeeli mayno. Waa la xirayaa hadduu arday yahay iyo hadduu journaliste yahay iyo hadduu yahay, maxaa la yahay, mid af dheer iyo hadduu yahay mid af gaaban iyo hadduu gabar yahay, intaba waa la xiraya. Laakiin qofkii siraadalmustaqiimka haysta cidna xiri maysa haddii lahayn. Firi, anigoo wasiira waxyaalaha qaarkood haddaan galo, haddii anoo faldambiyeed gacanta kula jira lay qabto, waa la xiraya, xasaanaddu iga celin mayso haddaan faldambiyeed gacanta kula jiro. Marka taas waa inaad ogaataan haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha Farmaajo dadkaa jecele, maxaa dowladdu ku diidan tahay Puntland? Waa ninka odagaa fariin buu bixinayo oo macnaha la xidhiidhay arrintaas siday tahay in loo wajaho. Waxaan rabaa inaan sheego Farmaajo khayr Allah siiyo, waa madaxweynihii Soomaaliya weye. Waa la doortay, nidaam iyo dastuur baa lagu doortay. Waxaa doortay xildhibaano iyo aqal sare oo laga soo xulay ama laga keenay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo Banaadir. Waxaa loo doortay waxay ahayd dalkan inuu ka shaqeeyo midnimadiisa iyo isku jirkiisa iyo hayntiisa iyo difaaciisa inuu ka shaqeeyo. Laakiin maxaa dhacay? Arrinta ah dadkaa jecel waa wuxuu aaminsan yahay oo uu qardajeexayo, waa xaqiiq weeye. Laakiin sababtuna maxay tahay? Dad baa meel fadhiya, lacag xoogaa la siiyo, la shaqeeya, qolol baa u kiraysan, waxaa la idinku Facebooka ku jiro dadka wax u sheega. Waxaa laga yaabaa hal qof oo meel fadhiyaahi inuu kumaan kun qof oo Soomaaliyeed fariimo u dirayo. Waxaan u jeeday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraho iyagoo lugeynaya, lugihii inta isku mar qaaday inta la sawiro layay wax ka dhaxa nabad iyo nolol, dhallinyaradoo dhan ay leeyihiin maasha Allah. War haddee taas uma baahna xarago, dalkani uma baahan. Dalkani wuxuu u baahan yahay waxa weeye shaqo. SY Hotel SYL oo madaxtooyada Villa Soomaaliya irideeda ku taala baa habeen walba la weeraraya. Waxaa lasoo dhaafayaa ciidamadii checkpointska lasoo dhaafaya. Ilaahay naguma keeno, ilaahayna ha ka dulqaado Soomaaliya inteeda kale. Laakiin mas-uuliyadda dadkii loo doortay waxa weye inay ka shaqeeyaan, taas ayd inay u dhardhigtaan. Laakiin inay ku mashquulaan dhalinyaro inay inta Facebook habeenbarka kala hadlaan, hadhowna is oohiyaan oo yidhaahdaan iyaan dhowda Gaalkacyo prime ministerka Khayre aan isugu nimid, ayaan waxaan ku nidhi nidaam baan kuu dejinay, meel kastaan ku geynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Meeshuu deganaa baan ugu tagnay Galmudug. Wuxuu yidhi maya, waxaan rabaa inaan isbartiinka tago, dhalinyaro jidha ugu tago. War maxaa waa tegaysaa, annagaa ku geynayna kuuna ballaminayna. Maya, wuxuu yidhi in adeerow anuu ila hadlayaa, wasiirow waa ku baryayaa, waxa weeye waxay iska kay tuseen lifeka, haddaan u tegin waa dhimanayaa biyo caawa. War is that ma dowladnimaa taasi? Waa maya. Waxa weeye dowladnimadu waa ka duwanta waxyaalaha qaarkood. Waxa weeye haddaan anigu wasaaradda arrimaha gudaha ka dhigo inaan isla kiin sawiro, inaan meelaha inta istaago orordo aan idhaahdo kala sawira, inaan taas maaha dowladnimada. Waxay iga filaysaan oo ii dhaarsateen saas maaha. Waxay ii dhaariseen waxa weeye inaad halkaas aad wax ku baranaysaan, aad ku heshaan amni, aad ku heshaan horumar, aad dhaqaale ku heshaan, aad waxbarasho tayala ku heshaan, aad idinku heshaan caafimaad, aad biyo heshaan. Taas ayaad noo dhaarsateen annaga. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeye war dalka sidaa loo dhaamo, dalkani ma joogo meel lagu xaragoodo, ha la gaaro xilligii lagu xaragoon lahaa. Shaqo badan baa ka horeysa, amnigiisa wax laga qabtaa ka horeysa oo cadowga laga saaro, dowladnimadii in la dhisaa ka horeysa oo dastuur iyo qawaaniin iyo nidaam loo sameeyo. Markii lagu xaragoon lahaa ma dhowa, markii lagu xaragoon lahaa ma dhowa. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaynaan ku kadsoomin. Soomaaliduna way og tahay waxa dalka jira. Soomaaliyana maanta waxaa gacanta ku haya waxa weye dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Dhowrka madax ee kooban ee loo doortay inay ka shaqeeyaan wixii dad ka dhexeeyeen waa waxaynu ka hadlayna wey ee laysku haysto. Marka Puntland wax ma diidana, laakiin Puntland waxbay soo dhaweynaysaa. Waxaynu la mid nahay dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waan karaa caawa inaan u hadlo Jubbaland, inaan u hadlo Koonfur Galbeed, inaan u hadlo Hirshabeelle, inaan u hadlo Galmudug. Sababta waxaa ka jiraan ogahay inay tahay culaysyo badan oo u baahan maanta in gacan la iska siiyo oo Soomaaliya o dhan u istaagto in wax laga qabto, kuwii loo idmadana ay gabeen. Marka taas weeye waxa dalka jira oo laisku haysto, waana la isku haysanayaa. Haddii aan la aqbalinba in lagu kala tago, waa la isku haysanayaa ilaa la isla fahmo waddada ay marayso haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo qor isku dhiibkii Puntland see isu qaadanayaan?
Hadda dimuqraadiyadda waxaan u qabanay waxa weye qor isku dhiibka in laga gudbo. Haddaynan marka gacan siin in dimuqraadiyaddu hirgasho, dee qor isku dhiibkooda dimuqraadiyad ahaanayo meeshooda joogaya, soo saas maa? Marka waxaa laydinka rabaa inaad u istaagtaan barnaamijkan inuu hirgalo haddii lahayn. Ya ninkii aaminsanaa qor isku dhiib baa dalkii maaragtay nagu xukuma, dee taa ha kaga gudba haddii lahayn. Ya marka taasaa maaragtay insha Allah arrinta la xidhiidha eexda iyo arrimaha shaqooyinka la xiriira iyo wasaaradihii shaqo abuur baanu ballan qaadaynaa, meelihii kalena dadkii inta la cayriyaa dad kale la keensanaya. Horta waa runtii hadday wax jiraan arrimaha la xiriira waa ka xunnahay, raaligelinna waa ka bixinaynaa. Annaga madaxweynaheena wuxuu nagu hagayaa siyaasad xukuumadda ah in la helo, lala diriro musuq maasuqa, in lala diriro eexda. Ma ahan inaan iska dhahayno, laakiin waxa weye inaan ka shaqeyno. Qof walbana mas-uuliyad gaara ka saaran iyo mas-uuliyad wadareed inagoo dhan inoo taalla in arrintaas laga shaqeeya haddii lahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan kuga hambalyeynayaa dadka jooga. Waxaan u malaynayaa aniga iyo adeeroo la taliyaasheeda ku jiray iyo dhowr qof baa odayaala, inta kale waa dhalinyaro, gabdhuhuna waa ku badan yihiin. Marka dhalinyaradu fursad fiican bay haysataa, wasaaradaha kalena waa la mid. Laakiin markaan ka hadlayno shaqaysiin, shaqaalaysiin, waxaan ka hadlayna maaha wasaaradihii dowladdu intay tagaan inay 2000, 3000 oo qof ay shaqaalaysiin karaan. Taa miyaan samayn karaa? Waa maya wey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye in shaqooyin la abuuro. Waxa naga go-an waxa weeye haddii lahayd sanadkan iyo sanadka soo socda dhowr kun oo shaqo inaan abuurno haddii lahayn. Nabadii inaan amniga ka shaqeyno si maalgashi u yimaado, inaan dhiirigelino maalgashiga, inaan fududayno wax alla wixii maalgashiga keenaya, inaan dowlad ahaan abuurno shaqooyin ay dadku shaqo ka helaan haddii lahaydmo, kuwii private-ka ahaa la dhiirigeliyo iyo kuwii dowladda labadaba. Marka shaqooyinka saas ayaan insha Allah ku abuureynaa. Waxaanu la diriraynaa wax alla wixii eex iyo maxaa la yidhaahdaa garab siin gaara arrimaha quseeya. Waana dhiirigelinaynaa dhalinyaradu haddii waxyaalahaasi la kulmaan oo shaqooyin intay dalbadaan ay arkaan inta ama qaar inta laga saaro kuwo kale la keensado, reer ahaan loo keensado, inay soo report gareeyaan, inay xogtaa dowladda la wadaagaan si dabadeed tilaabooyin looga qaado haddii lahayn. Annaga waxaan rabnaa dadka dhaar baan maray, waxaan dhaarta u marranaa dadka inaan u shaqeyno. Taasaan insha Allah ka dhabaynaynaa intii tabartaya oo Ilaahayna waafajiyo. Idinkana waxaa la rabaa inaad garab noogu noqotaan oo aad garab nagu siisaan haddii lahayn. Arrinta la xidhiidha saddex qodob oo sahla dowladnimada iyo jiritaanka bulshada iyo horumarkaba, oo ay ka mid tahay dalku inuu leeyahay ciidan oo ciidanka gacan la siiyo, kan wax soo saaraya dhaqaalaha keenaya gacan la siiyo, kii dadka wax barayay sidii wax loola soo bixi lahaana gacan la siiyo. Waa run weeye, waana insha Allah haddee halkan baynu joognaa, tabarteennana waynu ognahay, laakiin juhdiga socda waad la socotaan. Ciidamada sababta reformka loogu sameynaya ama dib-eegista waxa weeye mushaarkoodii wax laga bedelo oo mushaarka loo badiyo si ayna kugu shaqeeyaan haddii aan la idmo. Waxaa socota reform ama dib eegis lagu wada shaqaalihii, dabeedna waxaa la samayn doonaa pay and gradingka waxa la yidhahdo, dadkii shaqaalahoodii in mushaaraadkoodii wax laga bedelo oo qof walba maxaa la yidhahda muddadu shaqeynaya xilalkiisii. Waxaa la meel mariyey oo la ansixiyey xeerkii pensionka ama maxaa la howlgabka, oo isagana aan ugu talagalay dalka howlgabka oo shaqada ka baxa inay xuquuqdoodii ku helaan haddii aan la idmo. Waxaa la dhiirigelinayaa oo shaqooyin ka socdaan in dalkii maalgashi lagu sameeyo beeraleydii. Hadda waxaan rabnaa siyaasadda xukuumadda waxa weeye inaan dhowaan ka howlgallo sidaan meesha uga saari lahayn in dadkeenu ay ku tiirsanaadaan gargaarka biniaadantinimo. Waxaad maqlaysaa hadda meel kasta kaarar baa la qaybinayaayo, dadkii o dhan iyagu ku imaanayo kaarar raadinaya, laakiin inta raadinaysa inay shaqo abuurdho meeshii bay ka baxda. Waxaan rabnaa arrintaas inaan u bedelno gargaarkaasi inuu gacan siiyo dadku inay shaqo abuurtaan oo dadka wax soo saarkooda la dhiirigeliya, hadday xoolihii ahaan lahayd, hadday beerihii ahaan lahayd iyo hadday baddii ahaan lahayd, meelaha wax soo saarkeena leh inta aynu ka gaarayna inaynu shidaal iyo aynu la soo baxno. Marka taas ayaa waxay noqon doontaa insha Allah inaynu saddexdii qodob ay ka hadashay gabadha adeerka u ahay, inaynu saddexdii qodobba aynu waafaqno, inaynu haddii lahayd ma dhiirigelino waxbarashadii. Sidaas oo kale waynu ognahay maanta fursadaha aynu hayno. Waan ogahay oo dhinaca tababarka macalimiinta iyo wasaaraddu way wadaa, waana laga shaqeeyaa. Waxaanu kaloo ka shaqeynaynaa inaanu gaaro deegaanada fogfog oo waxbarashadu gaadho, biyuhu gaaraan, caafimaadku gaaraan. Aada iyo aad baan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii uga mahad celinayaa su-aalaha aadka qiimaha u badan leh. Waxaan rajaynayaa intii tabartaya inaan isku dayey Inaan su-aalahaas jawaabahooda aan idinka qanciyo. Waxaan aada usoo dhaweynayaa wixii talooyina oo aad dowladda u keenaysaan. Maaha wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, maaha dimuqraadiyadda, laakiin dhinacay rabtaba ha noqoto. Madaxtooyada talooyinkiina keeni kadhaan, idinkoo ardaydii inta soo diyaarisaan, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddaa keeni kadhaan, wasaaradaha kalea keeni kadhaan, guddiga doorashooyinka aad u geyn kadhaan. Diyaar baa laydin yahay, ama ha noqoto jaamacaddan ama ha noqoto jaamacadaha kale iyo ardayda kale intaba. Insha Allah inaynu isku dhaadanno micnaheedu waxa weeye inaynu isku tiirsannahay oo shaqada ay haysaan iyo taanu hayno ay iskabto oo idinkuna garab u noqotaan shaqada dowladdu ay hayso. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo, dhallinyaraad tihiin, inaydnaan ku kadsoomin. Micnaheeda waxa inaydnaan ku khaldamin dad albaab hoosta uga soo xiran yahay oo shilimaad qaadanaya, Facebooka fariimo ay soo dhigayaan, inaysan isjah wareerin. Maanta waxaad ogtihiin Puntland madaxdeenu waxay tagtay Caluula. Haddeer intaad tagtaan oo gaari qaadataanba waxaad tegi kadhaan 1500 oo kilomitr Caluula, waxaad tegi kadhaan dhinaca kale, maxaa la yidhaahdaa, Gaalkacyo oo xaggeena kugu xigta, waxaad tegi kadhaan Buuhoodle oo intaba aanu kasoo shaqaynay. Waxaynu haddii lahaydno tegaynaa mar dhow ilaa Ceerigaabo iyo Laascaaniyo intaba. Marka inagoo dalkeeni maanta intaasaa u soconayn, haddaa gaarigaaga qaadatid Boosaaso ilaa Gaalkacyo aan cidna ku dhahayn xagga u socotaa oo aan cidna ku joojinayn, inaynu nimcadaas ogaano wey. Nimcada Ilaahay baa ina siiya, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Soomaaliya inteeda kalena inuu siiyo. Waxayna ku timid juhdi dadku ay ka shaqeeyeen, dowladnimadana u adeegsadeen oo maarata u isticmaaleen. Marka waxaa la rabaa inaynu ogaano cadow badan bay taasi leedahay. Cadowgu ma aha keliya Shabaab iyo Daacish, cadow badan bay leedahay oo ka xun inay sidaas waxu jiraan. Waxaa la rabaa marka cadowgii ka xumaa inuusan innaga ina dhex marin. Waa fahmaysaan kelmaddaas? Inuusan innaga ina dhex marin oo gacmaheenna u isticmaalin in Puntland lagu dumiyo, laakiin gacmaheenna waa inaan u isticmaalna Puntlandna inaan hayno, meeshay joogtana horumar ka samayso, Soomaaliya inteeda kalena wax ugu taro sidaynu shalaba ugu taraynay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Boqolaal arday hortood inaad timaadid, aada su-aalihii oo dhan si waafiya aada uga jawaabto. Mar labaad iyo mar saddexaad adiga tiimkaaga, wasiir, waa idinka mahad celinaynaa. Waana rajaynayaa marar badan oo kala duwan inaad nagu soo noqotaan oo aad jaamacadda timaadaan, sidaan iyo waxyaale ka duwanna waxa weeye aan iska kaashano.